Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanih. Allah soo maartay ogolaashiisa aan ku hadlayno awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay. Maxaa usoo joogtay? Maxaa usoo joogtay? Maxaa kuu muuqanaya? Kumaa tahay adiga? Maxaa caawa oo doorastay hadda? Maxaa u doorasaysaa? Hore maxaad u aragtay? Maxaa kuu muuqanaya? Adduunku waa nooce? Maxaa maalmaha adduunka isbedeladooda ah ku xasuusanaysaa? Hadalladaada Ilaahay ku waafajiyey ee aad u dorasaysid maxaad sheegaysaa caawa? Horese maxaa u sheegtay? Ilaahay cadaaladiis way caawa. Haddii Farmaajo si kibir ah inta rooseeto soo marsaday uu yidhi Galmudug daawaan u qoraya, daawo ayadoo daawo u baahan, way xanuunsan tahay, daawaan u qoraya. Laakiin Ilaahay cadaaladiis caawa Galmudugta daawada u qoraya asaga ay daawo u qorayso. Alcadaala, hal Ilaahay cadaalad waaye. Galmudug naf ah oo adeecsan ou daawo u qoray, kaasuu daawo jira inta siiyey oo Sheekh Shaakir ku shubay oo Macalin Maxamuud ku wareeray oo Xeef ku wareeray oo qalbigii naga jabay oo rag dhiigar ku daawadii aan ku jiranayba. Markaan ku jiranay waa shubanay, waa ku raysanay daawadii. Marka odagu maadaama uu noo qoray, ixsaan uu noo sameeyey, annagana daawadii aan qorayna. Waa xanuunsaday ilaani. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Farmaajo xanuunsadayaan aragnay, daawa aan qoraynaa caawa. Marka hal xabaa idin sheega aniga. Remember, weligay aniga dadka soo qoraya kamid maahayn Farmaajaha is casilo, weligay ma soo qorin sheekadaas, aniga nicdaa ma qoro. Laakiin caawa waxaa idin sheegaa, igu xasuuso, fartaan taagay hadda ogow, Ilaahayaa wax og, laakiin igu xasuuso: Farmaajo hadduusan is casilin, deg deg isku casilin, Farmaajo hadduusan, saddex maraan kugu celinaa, hadduusan is casilin, deg deg isku casilin, saddex maraan kugu celinaa, Farmaajo hadduusan is casilin, deg deg isku casilin, ookiyaalo mar wata maaragtay saas indhaha u taagayo oo uu Farmaajo foolxun yahay, maxaa tiri uu leeyahay ee lasoo masawir maaragtay sidaas asoo kalito Farmaajo baxaa. Warkayga sumad ma u yeelay? Ilaahay baa caalimulgeyb washahaada ah, Ilaahay baa caalimulgeyb washahaada ah. Laakiin aniga caaway warkayga sumadan u yeela saa igu xasuusatid. Farmaajo wax quruxa oo ugu haray Soomaaliya lama arko. Taariikh siyaasadeed qurxoonoo Farmaajo u hartay lama arko. Waa dhurwaagii geed kasta wax ku cunay. Sidaa awgeed warkayga waxaan ku sumaday saa igu xasuusataan: Farmaajo wax taariikh siyaasadeed ah oo Soomaaliya ugu haray ma jirto. Daawadii Galmudug uu u qoray iyo ilhaanadii uu Galmudug ku sameeyey iyo adeer Xeef soo u faduuliyey 3 sano adduun iyo aakhiro noo soo jiiyey iyo wuxuu been sheegay, daawadeedii daawo lamid ahaan u qornay. Isaga daawo waxuu noo qoray haddii Ilaahay ku roon yahay aan laqi karin, mid uu laqi karaan siinayna annaga oo uu ku hurdi doono. Hibernate, hibernate ma taqaanin? Bahalka raha iyo haddii computerka iyo mobileka waxuu sameeya hibernate waa isdamiyaa. Mid hibernate uu ku noqdo dib dambe aan loo maqlanaa siinaynaa. Galmudug waxaan uga mahad celinayaa say deg deg ugu xasuusatay ixsaankii Farmaajo u sameynay ee maanta daawada ugu qorayso. Waxaan leeyahay Galmudug waa mahadsantii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego warkii caawa ay ugu xasuusan doontaan oo ah Farmaajo waa ku daayay, nin daad qaaday waa uu dhammaatay uu dhahay ninkii reexa markaha xumbo cuskay maaha. Nin daad qaaday waa uu dhammaatay, markii ma soo noqonayo, xumbo cuskay dheheen reer gobollada dhexe. Laakiin lama qaawan oy dheheen reer Xamar weyne, reer Xamar waa raaxaysteen dheheen, waa raaxaysteen. Lama qaawan isma qaada maaha, lama qaawan waa raaxaysteen. Waxaan kuu sheegaa marka, Farmaajo waxaad u soo joogteen inta rooseeto soo marsay dib u raaca afkiisa faruuryaa soo gudubsaday, oday da ahoo miskiina oo Galmudug noo joogo iskala dhacdhacaya, wax dibirse xataa uu ku qabto soo tolkiisii weliba maaragtay kabaha lugaha u geliyey ee daawo soo ugu qoray ugu qoray in odayga indhaha guduuteen Hargeyso iska aad. Laakiin Ilaahay cadaaladiis, odaygii ilmihiisii aa Farmaajo daawo u qoraya. Iska laq Farmaajo kumudu mehe, iska laq. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dib aan ugu soo noqdo hadalkii Waare ee Galmudug oo aad u qiimo badnaa. Laakiin Waare madaduu la hadlaya mise dunyo? Problemka wuxuu ka jiraa Muqdisho haddii ay maamul goboleed noqon lahayd, Cali Daacuun ma ka soo dhex caytami lahaa? Fahad Yaasiin iyo Muudeyse ma ka tali lahaayeen? Farmaajo iyo Feeg iyo Februarina ma ka dhex shaqay lahayd? Ma ka dhex shaqay lahayd? Problemka Soomaaliya la degay, araxda ay ka jabto Soomaaliya, Muqdisho waay. Markii bini aadam ma joogo, bini aadam ma joogo. Haddii bini aadan uu joogi lahaa, haddii bini aadan uu joogi lahaa, fiiri, waa dadka madow ee adduunka ugu raqiisan dadka Muqdisho jooga. Waa dadka keliya maba didaan, xataa haddii la dila xataa ma didaan. Nin madow waa la dilay, waa la kacay. Naag madow waa la dilay, waa la kacay. Naag cad warkeed daa, gabar cad waa la dilay, nin kale waa laisi su'aalaa. Keena lacagta, keena dhiigga, keena lafaha, keena caqliga, keena bahalkii hooyo banaanbax ha la caayo, dulmiga, qashinka. Magaalada keliya ee been lagu maamuli karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, Soomaaliya meesha dictatorka kubcisa magaalada Muqdisho waaye. Laakiin hadalkii Waare wuxuu ahaa hadal macno leh, macno u leh Soomaalida dhan. Ogow, walaalka oo gaajaysan oo ku agdegan oo ilma haysta, haddaad xoolo badan meesha ku haysatid, ugu yaraan xoolaha kaa xadaa haddaad xoolaha sii weysid. Muqdisho Soomaaliya way ku waxunbay ku samaynaysaa, magac xumo waa usoo jiidaysaa. Waa magaaladii qaraxa iyo dhimashada. Waa marka labaad, haddii Ilaahay ku ron yahay, Soomaaliya waa meesha laga qabanayo, waa madaxii. Bahalkum hadduu madaxa kaa haysto ma kacaysid. Saddex, waa meesha ababxumada iyo isku dulnoolaashaha. Waa meesha Muudi iyo Fahad Yaasiin ay Soomaaliya ka hayaan. Waa meesha majority uu ku magacna beelay nin majority. Waa meesha Cali Daacuun. Ilaahay, Ilaahay cadaalad badan. Ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo, uu yiri nin miskiin oo jareer. Haddii waxay naagana kufsatay, aniga ma kufsanay. Ilaahay ma hadlo, uu yiri Cali Daacuun. Wallahi billahi tallahi, lambar 4 iyo Saxaafi Hotel oo kafeega iyo rubaca jaadka iyo meel ou seexdo iyo cid uu wax ka qaato 20 sano ku dhowaad jeebka Habargeeru ku dhex jira. Ii dhiiba lacagta, war adinka haysta, ma ka dhaqaaqi karti, kafeega xataa kama cabi kartid, waa kugula dhigaa kafeega, kafeega. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Dirinaan fadhina, dirin saas ah, geerashka Ismacaato, haddii Ilaahay ku wareeya, katarbiilka hoostiisa fadhina. Dig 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 dig, nin ordaha noo soo galay, joornaal wata, joornaal Xogogaal iyo Qaran ay ku qoran tahay. Waa 2000. Cabdiqaasim wuxuu joogaa 6 bilood. Dirintii inta labada jil bood saartay oo fariistay oo jaadkii dirinta ku daadsanaa oo garaabadaha, wallahi gurbiye, dalaq dalaq, caleentii qashinka iyo wixii usla laqay. Ismaana gacanta ka qabtay Ismacaat, Ilaahay u naxariisto. Maanta waa nool yahay Xuseen Xirsi Shadane oo maalinka ila fadhiya, maanta waa nool yahay, waa Cali Dacun. War maxaa ahayd majina u dhiibay ninkaasu? Dadka meesha fadhiya waa wada Habargidir. Cali Daacuun maanta inuu nacaayo ma bilaabini, wuxuu bilaabay maalinka uu Xamar yimid oo ogaaday in xataa Hawiye iska dhaafay, Habargidir ay tahay sodoh, qaybna laga fuuli karo, qaybna laga ulay karo, qaybna laga dhuuqi karo, qaybna sidii la raba laga yeeli karo inaan nahay aniga Habargidir. Cali Daacuun 2000 ogaaday. Wallahi waa fadhiya, aniga bistoolad weynaan wataa oo agteeda iska taal, halkaas la eg. Cali Daacuun wuxuu leeyahay Cabdiqaasim waa tuug, waa khaa'in, wuxuu diidan yahay hogaamiye kooxeedyada, waa dhaqan xun yahay, nimankii soo dagaalou diidan yahay, jabhadihii ma ogola, ma ogola haddii hogaamiye kooxeedyada, xaq u dararka ma ogola, ciidamada hubaysan nimanka haysta ma ogola, dalka dhulka jooga ma ogola. Waa kaadir, waa kacaankii nin u shaqeeya, waa nin aaminsan fikirkiisa aad bar. Wallahi inaan been idiin sheegin, wallahi waa nool yahay. Rag badana nool, ragga meesha fadhiya waa badnaayeen, laakiin nin ila socdaan ka aqaanaa waa Xuseen Xasan Shadane, maanta waa nool yahay. Waa yaabnay ninku warka uu sheegayo, ilaan daacada iska nahay annaga Hawiya, demoqraadiya iska nahay, democracy iska dhaaf, Habargeetuna iska badda, annagaa isku dhegay inta kibirnay oo xooggii naga batay oo dhalinyarada naga badatay, aan caqligu waa naga maqnaa, riya isaga jirnay, riyo annagaa isla goynayna, lugaha isku dheganayn. Markaasaa $100 usoo bixiyey Ismaacato. War wuxuu yiri, nin bal maanan balse markale isu kaana keen. Markuu naga dhaqaaqay, Ilaahay baan ku dhaartay, wax kale ma dhihin Ismaacato, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi, war ma jin buu ahaa ninku mise insi muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu soo bixiyey joornaalkii Xogogaal uu saas u hayo. Wuxuu yidhi Xogogaal Qaran waxayd maaqaan Maantay baaqaas anaa ka soo qoray. Waagaas lifeka waxuu ah qoraal Cabdiqaasin aan ka soo qoray inuusan doonin. Bal maxaa ka galay? Fiiri ninka Dhuusa Mareeb maantay Galmudug caynaya, yubbe yocda badhan uu leeyahay day waxaasuu magaalooyin u haystaa, Galmudugna waa caynaa. Sidaa awgeed waxaan raalli ka noqday 2000 isagoo Cali Dacuun Muqdisho jooga 3 bilood, 4 bilood, inuu Cabdiqaasin horteeda ku caayo ayaan raalli ka noqday. Sidaa awgeed waa ay qabataa maantay in Muqdisho oo Habargeerisa degan 1 milyan oo qof ay ka badan tahay, in magaalo ay deganeed oo dadka degan wada Hawiye yihiin, dadka Muqdisho joogan Hawiye yihiin, inuu maanta caayo waa ay qabataa, waa ay qabataa, waa ay qabataa. Haddaan geel, haddaan ceel shubay, cirna igu taal, curadkayguna caallo u yahay, ceel anaa qaba. Tolow waxaa idinka codsanaa, warse tolow ma hadda sidoo hore waxoogaa waa ka bedelanahayay, hal bud igu dhufta Cali Daacuun oo caayow noo soo dhiibay annaka Galmuduga, hal bud noogu dhufta oo xoolow naga qabaya, hal bud noogu dhufta uwa abab xumada Farmaajo uu ka tegaya, hal bud noogu dhufta oo waa oday dhaqmaadaysihe. Haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu astaahilay lama arkee. Ilkihii kolley soo ilkala aan ogaa aniga soo ilkala ilkaha hadda loo gelshay, markaas in saas leeyahay ilkihii u leeyahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa maaragtay in aan ka hadalno, inaan sheego. Saaxiib, leefaan ku jiraa, wax yar u kaadi, leefaan ku jiraa dee. Sidaa awgeed waxaan rabaa in aan dhaho tolow aan iska bedelno dhaqankii aan ku jabnay ee ahaa anoo qayb kaaga taagan qaybta kale aan ka gooyo. Aan iska bedelno Hawiyow, aan iska bedelno Habargediri, aan iska bedelno tolkay. Habargedirow, waa itaqaaniini, anna waa idin aqaani. Cali Daacun saas uma hadleen, maxaa yeelay maalinkii uu Cabdiqaasin horteyda ku caynayo 3 bilood Xamar joogay ayaan dhegaysanay. Meesha aan joogno wax ka hadli kara haddaan karsanno dhahno, inta lugta ka xiranno marba cad aan goosanay aan karsanno, xataa wax nagala hadli kara male. Yubbe iyo badhan ninkaas dhahay haddaan karsanno, wallahi nala kalama hadli kara. Wou ogaaday, markuu ogaaday in qaybna inta la fuulo qaybna la caayi karo ayuu wuxuu raba nagu sameeyey. Maantay marka afxumow noo soo dhiibay, xow afxumo noo soo dhiibay Cabdiqaasim lambar 4 joogow, saybiyaana ku xamanayay oo ku caynayay. Markaasaan dhegaysanayn. Ceeb dhib male marka Dhuusa Mareeb cayr iyo Habargediri jooga inuu caay u dhiibo, wax ceeba male. Laakiin midka cayrka oo ag taagan waxaan ka codsanaa, ilma adeereerow, intaa kadib injir waa in daawo la iska mariyaa, injirta waa in daawo la iska mariyaa. Intaasna waxaan u dhiibay tolkayaan u dhiibay. Dhaqan xumada uu Farmaajo ka tagayana waa qayb ka mid a, waa qayb ka mid a dhaqan xumada Farmaajo uu ka tagayo, in beelo iyo degaamo Soomaaliyeed iyo maamul goboleedo gurigiisa nin jooga uu cay u dhiibo. Soomaalidu maanta waxay kala faa'iidaysaa inay iscayso, inay isu gafto. Farmaajo waxa laga faa'iidaan kuu sheegaa, qof nool oo qabiilkiisa in la wado qaaq asoo leh laleeyahay waa la xawilaa xildhibaanka. Waxaa laga faa'iiday Farmaajo in uu wixii Soomaaliya u dhiibatay inta qol la galay u qaatay dowladnimada inay qol tahay. Waxaa laga faa'iiday Farmaajo in dadka majority-ga ahaa oo dhan oo colaad u qabo, caqiba xasad iyo qalbigan uu ka jiran. Waxaa laga faa'iiday Farmaajo nin kastoo wareejiyo ixsaan u sameey inuu ballanta uga baxay. Laakiin waxaa idiin sheegaa, Farmaajo markuu ookiyaalaha wato indhaha taagayo, wallaahi Allahu aclam, wallaahi, wallaahi, wallaahi aan ku dhaartay, ugu xasuusta, Farmaajo saas ugu baxaa, foolxumuu ku baxaa. Hal xabana caawa waxaan leeyahay, arqoorqoorow saan kaaga naxay ma noqon, saan kaaga naxay ma noqon. Daawadii uu Xeef u qoray haddaad Farmaajo u qoray, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii. Waa ii aartay, waa ii aartay, tol helay waa noo aartay. Reer Galmudug waa haddii Ilaahay ku roy wixii ku dhacay. Warna waxaa la dhahay libaax nin gallada, libaax nin gaada iyo nin gallada waa kala yaqaana. Waxaan leeyahay dakana laandheere ma duugowdo, meelay ka soo baxe. Farmaajo annakoo iska daaqayno, iska liidano, dhacdhacayno, rafaadsan oo sida tol ilaah waare u gargaar. Waagaas ayaa midaa idin sheegay. Hadda maanta markii la hadlayo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, marka la leeyahay magaciisa kan u dambeeya laga dhigaya, maxaa sababtoo ma taqaaneen? Waa ninka xilliga ugu yar haysta kow, waa ninka taageerada ugu yar haysta labo, waa nin Hawiye ka dhashay oo dadkiisii ay fahmi waayeen, waa nin u jilicsan oo garab iyo gaashaan aan haysan, waa libaax dinahyey lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhaliyey Hawiye, Hawiye Ilaahay ka dhaliyey. Hirshabeellena waa u dhiibay. Ninba ninka kale waa ka war badan yahay, bareeg isuma qabtaan, waxna isuma taraan. Sidaa awgeed Maalinka Farmaajo niyadaayey oo sakaan eryanayay, hebel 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 marka la yidhahda waxa lagu soo xiri jiray iyo madaxweyne Xeef. Tabardaradana hayse, ilgooyadana hayse, haddii Ilaahay kurinaya ceelka iyo qalbi xumada. Laakiin alxamdulilah, madaxweyne Xeefow, daawadii Farmaajo kuu qoray waa u qornay, iyadoo weliba haddii Ilaahay kuroon yahay burgaantiyo ku jirto lagu shubmaa, burgaanti barjidfayd ala dhahaa bahasha lagu shubmo, iyadoo ay ku jirto lactuloseka aan siinay. Marka waa uu shubmaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Adigu naragaaba tahay oo libaaxay, haddii Ilaahay ku roon yahay birta calashaday Xeefow oo maalinba dhankuu rabo u rogee, adigu waaba ka kacaysaa, dhaqaalana waa haysataay, si loo xariiftamana waa taqaani, kanuma yaqaani, handicap waaye. Mustaqbalkana waa la bursaa. Afartii wiil xaggaa geysay, shantii wiil aan ku haynaa. Sidaa awgeed, hal jazaau lixsaan ila lixsaan? Wala ogow, walla waxaan dhihi jiray in badan Farmaajo warmaandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad falay. Daawo waxuu noo qoray aanaan qaadi karin, been uu noo sheegay, jidka u dhig. Daawo kaloo waxuu noo qoray Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan isku takaatee, Cadaado waa caasimad qiq ayaa caasimaddiaan rabnaa. Waa ogyahay Saleebaan in meesha caasimad, laba caasimad adduunkan waysa ka socon, tabartoona iska yar tahay, xoolaheenu geel iyo ari lo yihiin, aanan wax isku darsan, xisaab iyo xoola waxaan lahayn adduunkii Soomaaliya aan la kala aadnay, Galmudug aanan maal gashan, intaas waa ogyahay. Dhuusamare buu sii istaagay, wuxuu yidhi: Cadaado caasimadii aa tahay, Dhuusama adna caasimadii aa tahay, aniga caasimadii aan rabnaa, ha isoo marin. Hor afkii gadaal usaa kaan xiray, Hobyow tegey, dekadii dhagax noo dhigay, Carabow xagga istaajiyey, naxnu binaau fi dekada, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, kabahu nagu aasay, waa isu kaana dhiibay. Alxamdu lilah. Laandheere saxna u maqan, laandheere saxna u maqan. Saakay haddexaad ka rabtaa ciddii waa aarsatay Farmaajiy. Saaki waxaan u qooshaynaa alaabaan u qooshaynaa, alaab oo ku shubmo hal marna caloosha dabada ka keeno. Farmaajana hadda Xeef waa ka liitaa, waa ka dabar daran yahay, waa ka adkaysi yar yahay, waa ka macno yar yahay, waa dirf waa u dhimaa. Ani iga qora. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo magaalada Muqdisho, tolow magaalada Muqdisho, Cali Daacuuna iga soo caayay, tolow magaalada Muqdisho, Cali Daacuun iyo Fahad Yaasiina iga haystay, tolow magaalada Muqdisho, Soomaaliya ayadaa la hartay, tolow magaalada Muqdisho, maqaam ha loo sameeyo, tolow magaalada Muqdisho. Nima u hadlay tol beel tol beel kan mana u wacay. Waxaan rabaa marka in meesha waxaan ka maqnayn caawa sidoo kale Galmudug in maaragtay afartii maanta meesha ay ka tirisay in dadka la maqashiyo. Dadka reer Galmudug hal mid ay ku fiican yihiin: kamanka, turumbada codka weyn, bongaha, durbaanka, intaba reer Galmudug waa isla haystaan. Reer Galmudug waxay isla haystaan. Sidaa awgeed mustaqbalka hadda wixii ka dambeeya, ciyaartoy haddaad noqonaysa Galmudug u ciyaar. Kow, haddaad wax dhisaysidna Galmudug ka dhiso. Labo, haddaad wax curinaysidna Galmudug ka bix ku bixi. Saddex, qorya haddaad samaynaysid Galmudug ka furo. Afar, maxaanba wax isugu darsanaa, been isugu sheegnaa oo aan inta isugu dul noolaano haddana aan isu xaqirnaa? Curintaada iyo caqligaaga, bini aadamka Ilahay waxuu siiya caqliga ugu fiican inuu wax curiyo, wax deeqsi yahay, wax la baxo, isgarab istaago, wax iska dhiciyo. Wixii oo dhammaa laguguma tixgelinayo, qol kale iska sheeganaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aniga waxaan xasuustaa ninkay ku yar tahay, ninkay ku yar tahay ku yaraysahay. Waxaan xasuustaa, wax kale ma ka hadlaya aniga, iska dhaf Hawiye kale, iska dhaf Hawiye kale, Habar Gidirle, Habar Gidirle howlaa dhacaysa, Hawiye ba ah gurmud badana, gurmud badana, wax la weyhaayo, wax la weyhaayo. Fiiri, xataa alaabta aan waddanka iman qaaba qaar midaa ku keena, hoo qabo kule, hoo hoo hoo. Hadduu madfac yahay iyo hadduu garanayl yahay iyo hadduu qora go'ay raastiis yahay iyo hadduu xabad loo baahday yahay iyo hadduu saban daba qalloocan yahay, way isdaba socdaan, way isku dhammaystiran yihiin, nooc la weynaya male. Maxaasna maxaa kalifaya? Waa dad active oo iskana badan, activena ah. Sidaa awgeed, laakiin maxaa ka qaldamay? Wixii naga qaldamay yaysan mar labaad naga qaldamay oo yaysan dhicin in walaalkay Puntland iyo Somaliland waxaan ka dhicin. Waxay tahay in Puntland inta la tago iyadoo nin Majeerteena dacwo loo qabo, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin kaloo Majeerteen lagu dacweynayo, laguna agcaynayo, suurtagal maha. Somaliland waa sida alla cidda Somaliland ayagu caadiba maha.
Waaba dad ilbaxa waaye, waa fahamsiihi, dareenay leeyihin, dareenkee naga dhinta annaka. Marka sidaa awgeed walaal, waxaa la rabaa in hadda kadib quruxdaadu ay noqoto quruxdaada inaad gashatid dhulkaaga, caqligaaga inaad gashatid dalkaaga, dadkaaga. Ogow, mucaaradada aad mucaaradaysid dadkaaga ha noqoto mid dhaliil ah. Example, waxaasaan sugaynay, waxaas in lagu qabtayna ahayd, xilligaasaana la sugayay, maxaa ku dhacay? Dekadii Hobyo saasaa loo ballan qaaday, waxaas in la qabtaana la rabay, maxaa loo dibdhigay? Dhaliil maaha taas, waa tilmaan. Laakiin walaalkay Daar Calisow saan u sugayno inta noo gooyo, Cabdi Iley aaday, Cabdi Iley, Cabdi Iley noo saaray, inta Farmaajo ugu tegay meeshaan, haddii Ilay ku roon yahay, Philip Belgium oo alaabtiisa kasoo qaato, boorseelkaas ku ritay. Annaka Habargeeli saan u socono noo gooyey, Cabdi Iley iyo Daraawiishta noo saaray. Maxaa annaka Dhulbaantay ogaadeen naa galay? Cabdi Iley, Cabdi Iley saw noogu waday oo soo noqdo. Hadda wuxuu leeyahay Hormuud tuugo, Hormuud keebelka ka jara, Hormuud xagga ka bixiya, kan kale xagga ka bixiya, Galmudug Qoorqoor Salebaan Cayra ka fiican, Cayr Sacda ka kasanyiife kadiire kajanta daraad saluuy ay dhahaan. Waa maxay dad noocaas oo kalea? Kaasi waxaas oo kale yaanaan ku daysanin, ka leexano, aan ka leexano. Haddaad cid ku daysanaysid, ninkaa fiican ku dayso. Haddaad cid ku daysanaysid, waa Mareexaan, Majeerteen ku dayso, ku dayso Majeerteen, ku dayo Puntland, ku dayo, uga dayo farsamada iyo nolosha, uga dayo, uga dayo. Fiiri, Puntland haddii degi lahayd gobollada qaarkeed Soomaaliya, Ilahay baan ku dhaartay, xataa Soomaalida lama hadasheen, ma la hadasheen, maba la hadasheenba. Smart. Fiiri, maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi arigan dhaqanaa. Maxaa samaysaa? Beeraha. Maxaa samaysaa? Digirtaan abuurnaa. Maxaa samaysaa? Qaraha. Maxaa adiga samaysaa? Kalluunkaa noo baxa. Adiga maxaa kuu baxa? Aniga haddii Ilahay ku roon waxaa ii baxa, haddii Ilahay ku roon yahay, waxaan wareejiyaa macsarada. Adiga maxaa kuu baxa? Waxaan abuuraa balki lowska jicib. Oo adna maxaa haysaa? Aniga waxaa ii baxa, haddii Ilahay ku roon yahay, cambaha iyo babaygaan sameeyaa. Intaasaa tihiin haa. Adiga maxaa samaysaa la su'aalay. Intaasba ninkii cuni lahayaan huu yiri. Landheere makaasaa active ah mise kuwa sameeya active ah? Way iska ag fadhiyaan. Intaasba ninkii cuni lahaa aniga waayu yiri. Intaas wixii cuni lahayaan soo saaraa. This is Puntland, Somali, bini aadan. Adduunka bini aadamku nool noocaas waay. Adduunka bini aadamku nool oo fikiraya saas waay. Sidaa awgeed aan uga dayanno weriyaha Puntland, oo weriyaha aan uga dayanno Somaliland, oo aan uga dayanno gabdhaha Somaliland, oo aan deeqda uga dayanno dadka tashaday, oo aan fiiri, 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 maalin waxa dadka aniga hadda qaab aan uga sheekay ma aqaan. Dadka waxaas waa dadkii jooga waa dhinteen, waa dhinteen, dadkii jooga badana waa dhinteen. Walaalayaal, dadku waxay ku fiican yihiin in ay dhahaan wixii dhacay, hadda waxaa joogtay, waxa u socotay. Mathalan wax lagu cabiraa. Walaalkay Daahir Calasow mucaaradadiisa wax lagu cabira lama yaqaan. Fiiri wixii inta, fiiri example, waxaan ogahay Gooballe, Allah u naxariistee, iska dhaaf masaladan kusoo qaado. Waxaan ogahay Cirfe, Allah u naxariistee. Waxaan ogahay Cirfe maan ku dhahay Serar. Waxaan ogahay 100 nin oo dadkan Hawiyaha ama Habargeed macno u lahayd, agoontoodii dhaqaalihii ay lahaayeen waxay ku jirtaa sheeranka Hurmuda ku jirtaa. 35% sheerarka Hurmuud, 40% Habargidara iskale, 30% Habargidara iskale, Dubla iskale 70, 20% waxaa iskale maalkii nimankii la dhihi jiray Murusade. Meesha noocaasa ayaa la caynaa, siyaasadana loo kaga dhigaa, siyaasadana loo kaga dhigaa. Please, aan ku caabayno, aan ku caabayno. Labo, Galmudug oo dhacdhacaysa oo la dilay oo la garaacay oo sun loo qoray ayaa habeen kasta la caynaa. Kuwa ku dayanaya ee dhaqanka mooda ee Dhuusamareeb jooga waxay moodaan inay saxaafi ku dayanayaan. This is saxaafi maaha, habarti dhaan waaye, habarti dhaanna laguma daydo. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, Ilaahu Hormuudna noo barakee. Wayna taban taabto, waana kaabtay. Haddii problem dhacay lama xasdo qofka ixsaan kuu sameeyey. Waa la sheegaa, waa la sheegaa, wallahi waa la sheegaa. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay, Hormuud ilin waa iga keeni kartaa, ilin say noo gargaartay.
Wayna gargaartay xilli Amxaarna dilisayna gargaartay, wayna gargaartay xilli dadka nagu oomanayna gargaartay. Ilaahay ha gargaaro. Ha Zakariya.
Halo, Mr. Jamaal.
Saaxiib, waa ku salaamay, warkaaga wado.
Maasha Allah. Horta shirka maantay si fiican uu ku bilowday. Khudbadihii madaxdana waa aragnay, waxay ahaayeen hal, waxay ka midaysnaayeen oo ah inay xoojiyaan hadalkii prime ministerka, waana filaynay in qaabkaas ay u wada hadli doonaan. Waxa xiga waxa waaye in yacni guddiyo la xil saaro oo maaragtay shaqadii gudaha loo galo. Waxaana la rajeynaa hadda inuu prime ministerka uu tegi doono meeshaasna go'aano rasmiya. Hadda warka si duurxulaha loo sheegay inay kasoo bixi doonaan go'aano qayaxan.
Horta maanta Maanta bahasha waxay iska eed isbarasho iyo Caleemasaar, isbarasho iyo caleemasaar, ma garatay?
Waa furitaan. Aad iyo aad, yes.
Marka labo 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 aniga waxyaabaha maanta ka dhac arkaya waxaa kamid ahayd cadaaladda Ilaahay.
Caleemasaarkii baaqday.
Farmaajo daawada uu noo qoray qayb lamid inaan u diyaarinayno maanta, asna inaan u qorayno, aan siinayno, aan cun waana siisa daawe.
Weliba waxaa looga muday meel uusan kasoo kicin. Midii hore Wuxuu nooga muday maaragtay meel fudud, waa nala waayey, weershu ahaa umalayna.
Ma kasoo kacay. Maya, ninka ninku ku muday nin shaqaysan karo waayo, Xeefaa la yidhaha, waa nin qaraaban kare.
Waana
Farmaajo ma qaraaban karo.
Nin waxa waaye Sacuudi iyo meed iskaga soo dhigayo 100 weji ku shaqaysan karo. Marka asaga inuu la dhima doonay u badan tahay.
Waa la dhimaa.
Waana sida la saadaali.
Taas waa la dhimaa, waaba la dhimaa insha Allah, warba kama sugaysid.
Midda kale, arrimaha la xiriiro maaragtay dadka maalmahan lacagta nagula soo siiyey Galmudug, weligeedba waxaa lagu bixi jiray lacago. Marka lacagihiina waxay ahaayeen lacago budget dowlado ama maamulaa bixi jiray. Marka budgetkaas markii raggii la sii jiray meesha ay ka baxeen, waa in dad kale la siiyo, yacni la abuuro. Marka haddeertan Galmudug maanta ciidamo iyo jabhado laguma abuuri karo oo awooddaas cid leh ma jirto. Cagsigeeda laakiinse media lagu abuuray oo maaragtay waxaan loo joogin oo maalaayacniya ka daba wareegayso iyo keebalaa la fujiyey iyo waxaasna maaragtay keebal ayaa shirkad ay lahayd.
Horta niyo waxaa la hadashaa, waa in la hadalnaa, waa inaan la hadalnaa. Fiiri, dadkan Daar Calisow uu sheegayo cable fujin uu leeyahay, markay qaxeen oo ceelasha biyaha u qaxeen, fiiri wallaahi Ceelna loo qodo iyo biyana la siiyo iyo macaawino iyo agoon wax la siiyo, qolada keliyahoo bixinaysa Hormuud waay, qolada ka Sidaa awgeed ninkii arrinkaas garan waaya, Ilaahay hortiisa waa
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan ogahay. Anaa ka mid ah dadkii wax ka soo gaareen, anoo xitaa isku tol aanan ahayn oo maaragtay xilligaas waxay ahayd xilligii ugu badnaa ee shirkadana faa'iiday. Sidaa darteed sadaqo aad u badan ayay dadka siin jirtay, xitaa kaarar WFP booska maaragtay WFP iyadaaba wax bixi jiray waagaas, cid kale lama aqoon. Marka waxa kaloo xiga waa in la fikiraa. Tusaale aan kasoo qaadno, adduunka irsaaqad iyo wax waa la kala dishtaa. Haddaan maanta Axmed Nuur iyo Hormuud baabi'ino, yaa haynaa meesha?
Warheed Axmed Nuur ma leh. Fiiri horta meesha yaa iskale mataqaanaa? Aniga waa ka warqabaa dee, fiiri sheerarkaan ka warqabaa.
Isagu waa howlwadeenka ugu weyn. Rag kalaa sheerarka.
Boqolkiiba soddon 30% camal uu leeyahay, inta kale dad iskalaa naqaanaa.
Waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo, yacni meeshaan ka bixinay, tusaale yaa meesha galayo oo maanta aan teenooyin iyo wax u diyaarsan yihiin?
Dahabshiil.
Waa Dahabshiil.
Dahabshiil.
Markii nin Hargeysa kasoo shaqo tegay oo raba inuusan weligiis hal guri ka dhisan Xamar, miyaan maaragtay boos siiya?
Dahabshiil iyo Majeerteen.
Marka waxa waaye any means, qaab kasta oo loo fikirayo Hormuud in la caayo marnaba caqliga ma keeni karo. Sidoo kale Galmudug oo maantay yani dadkii cadowga nagu ahaayaaba qiraayaba dhahayo nimankan tilaabaday qaadeen lama qaadi karin. Yani shir la qabtay 4 beri gudaheed ayuu dhahay waan qabanaa shirkaas, isla 4 beri gudaheedna uu kasoo baxay, weliba shir ka weyn shirarkii lagu qaban jiray dalka.
Waxaan ku sheegaa ninka leeyahay Zakariyow, waxaa la yidhi waxaa la yidhi
Marka sababaa la rabaa inaad dad haddaa ku mucaarisid.
Waxaa la yidhi anoo siliga Maraykan ku jira, waxaa la yidhi Maraykana waxay kusoo digan baarubax lacagtaan qaatan mari kartid. Marka waa ku qosla, waxaan ku yidhi yaa qaadaya? Mawaalin yihiin, maxay rabaan?
Xaruntoodii ama jooga.
Waxaan isir maya, yaa qaadaya Maraykan dhulku soo degay, yaa qaadaya? Hadda aniga fiiro siligan ku dhex jiraa, laakiin waxaan ogahay jaalla Habargidir inay imaanayso, deg deg inay u imaanaysaan ogahay wallaahi.
Aad iyo aad.
Wallaahi balaagsi markaan gaari uga degay, mid baronteedhi la ordaya arkay, baronteedhi labana isla hayso la ordays, dig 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 dig. Waxaan arkay geerish aan soo maray, waxaan ku arkay seven loo samaynayo iskaabamindo, waa loo alxamaa, markaasuu dabadiyaa loo sii qalloociyey, ma garatay?
Marka Waa kacdoon yani.
Deg deg.
Xawaare.
Macnaha deg deg seven la tuuro la rabo, yaa u sheegaan dhe seven Oo dabada loo qalloocinayo, tubo xagga macnaha holaca ka baxayo dambe inuu kor aado, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka ciddaas waaye cidda joogta, cidda joogta meesha ciddaas waaye.
Marka yani initiative-ka dadka macnaha iyo firfircoonida iyo abaabulka waa la yaabay hadda. Maaragtay, qof mid wuxuu ka soo qaaday kursi Cadaado, mid Guraceelo wuxuu ka keenay samiicad, yacni sida shiinayskii uu isbitaalka ku dhisoo kale oo maaragtay waagii COVID-19 uu dhacayo 7da beri oo kalaa meesha ka dhacday. Marka nin saas u dadaalayo Galmudug maanta 1000 shilin lagama helo. Fiqi maantay lacag ma qaato, fii sabiilillahi uu ku shaqeeyaa. Qoorqoor fii sabiilillahi uu ku shaqeeyaa, oo miisaaniyadda maamulka maadaama uu cusub yahay, dhaqaalihiina haddeer la bilaabay in la aruuriyo, wixii yacni mudday qaadanaysaa inuu maaragtay shaqaalaha marka lacagta la siiyo, askarta la siiyo, lacagtii horumarinta la dhiibo kadib ayaa dowladda wax heli kartaa. Marka nin fii sabiilillahi maanta ku shaqaynayo inaad maanta ka daba qaylisid oo lacag lagugu soo siiyo, iyada naftirkeeda waa maaragtay in la iscaybsadaa fiican. Ninkaad dhaliilaysidna xitaa lacag ma ku siin karaayo, nin qoyan yahay horta ka fikir meel maaragtay fii sabiilillahi loogu shaqeeyo, sidii tabliiqii mutadawac loo shaqeynayo inaad qof ka daba qayliyana ma fiicna. Marka taas laga soo tago, muxuu ahaa, waxaan kuu sheegay Axmed Nuur Jimcaale abaalka uu u galay dadka, weliba Daahir Calasow dadka uu sheegto ma ogi inuu sida saxda uga tirsan yahay. Gaalkacyo waxaa dhacday in shirkad la dhaho Goolis oo aan ahayn shirkado dadka reer Galmudug ay leeyihiin ayaa ka shaqayn jirtay labada dhinacba. 2010-ka dabaqa ugu quruxda badan Gaalkacyo waxaa dhisay Axmed Nuur Jimcaale. Axmed Nuur Jimcaale wuxuu keenay anteeno, internet jaban. Maanta Gaalkacyo ilaa iyo xuduudka Kenya hal system oo maaragtay internet isla isticmaalaan, qad xawaaro leh. Awal waxaa dhici jirtay Gaalkacyo marka dhib dhaco in Goolis BTS-ka qaybteeda ayba dansataba sideedaba ay maaragtay shutdown ay meeshaas ka dhacdo. Marka ninkaas Axmed Nuur Jimcaale maantay shilinka uu helo waa nin gelinayo maaragtay Muqdisho iyo Galmudug, meel kaleba maba lahaba, adduunka meel kale uu wax gashan karo ma jirto. Marka ninkaas in la weeraro waxa waaye qorshe dheer waaye dadkaana.
Ninkaas in la weeraro, ninkaas in la weeraro, Cabdiiley iyo Daraawiishna loo kaga sheekeeyo.
Daraawiish maxaa Daraawiishna baray annaga? Xagee isku aragnaa?
Kesanyifi kadiire.
Cabdiiley yaana baray?
Talyaaniga waxay dhahaan kesanyifi see loo dhihi karaa saas.
Muxuu ahaa? Marka annaga maaragtay annagoo baranayno maaragtay dadkii hadda ka hor inta ka daba cararnay nala lumay oo jabhadihii wadaad diin sheeganayo huursho ku wareegsanayo, annaga moogta casharka uu akrinayo Calisow waaba ku qoslaynaaba, sababtoo casharadan afar mara ku ceshanay, nagula soo wareeriyay 30 sana daawanayna. Marka cable ninka dhahayo deegaankayga ayaa internet la keeni rabaa waa guba, yani ninkaas waa qaadicu dariiq.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa kii lagu arkaana in meesha lagu dilo, geed laga soo laalaadiyo oo maaragta dadku ku quus qaataan. Yani internet hooyaday loo wado, fiiri, hooyaday oo Hobyo degan internetkii ay kula hadli lahayd Yurub oo Axmed Nuur Jimcaale uu ka soo jiiday muxuu ahaa Muqdisho ayaan habeenkii guba, waan ku qoslaa wallaahi, ilina iga timaado marka arko waxa noocaasa wallaahi.
Ilaah baa ku dhaartay, lama qaadi karo, wallahi ma la qaadi karo.
Xanaaqa maaragtay mararka qaar ma dhimataa ay qabanayso dad noocaasa oo saas u fikiraya haddayba isku dad tihiinba. Marka dadka deegaankana waxaan leeyahay aniga midda kale fiidiyoyadan hadda maaha horta, waagii mooryaantii calaqa cabi jirta waaye waxa saas sameynaya, ayagana waa la qaaday. Hadda waxaas maba ka suurtageli karaan deegaanka. Waxaan kuu sheegaya video waa kuu soo diray khudbaddii Xasan Cali Khayre, Farmaajo habraha uu Xamar soo seexiyey, bal waxa ku dhacay dhegeyso. Qaar baa waxay leeyihiin gacanaa baaralays na noqotay, shoogaa nagu dhacay. Video ma adaa soo sheergareeyey? Maaqaan, waa messengerka kugu soo diray. Ummadda hal mar inaa maqalsiisida maaragtay dadkan yani aan la doodayna maalin walba.
Maxay yihiin dadkaas? Dadkaas maxay yihiin, abow?
Waxa waaye CBB tiimkii cayayaanka madaxda ka mid maaragtay Luujo iyo wixii adiga waa taqaanaa, mid Digil Mirifle inuu yahay umalaynaa garamayo oo life soo galgalo.
Ha.
Bal hal mar ummadda aan maalin walba la doodayno oo dowladnimo iyo aan isku haysano, bal say u fikirayaan dadka, bal maqalsii hal mar. Meeshaasaan ku ogaa kartaa dadkan in maaragtay hadal aan dambe lagu khasaarin oo in la qabta ay tahay. Marka niga ku salaama cawada ciil markaan soo xasuusta keebale la gubay iyo maalayacnigaasna yani waa aadaan uga xanaaqaa. Marka ummadana niyo ha laga wacyigeliyo maaragtay waxyaabahaas oo kale inaysan maaragtay xitaa u sheergareen oo ay like siin qof noocaasa oo deegaankaada gubayo.
Taariikhdeeda gubayo, sharaftaada ku ciyaarayo, magacaada, qabiilkaada isticmaalayo, yani siduu doono wuu kufsadaa la dhihi karaa magacaas oo
Midda kale waxaa kaaga daran, fiiri.
Marka
Dembiga la gelayo nolol qof walaalkayo muslim ah ee nolol ii samaynayo, wixiisa wax ku leeyahay, waxayga wax ku leh. Fiiri, oo dadka inay wax helaan raba, horumaraan raba, ha la dhibaateeyo. Qashinkana lagama qaadi karin 91-ka, sooma?
Way kasii liidataa, way kasii liidataa.
Fiiri. Mishina wadataa, waxaad maqlay, fiiri, warniyahu waxaa dadkan aan daawo siiyey, mishina wadaa, mishin 91-kii, 92-kii, mishimin mishina wadaa.
Waa garta. Marka bahashan waa maaragtay cable loo wado maanta deegaanada ceerna cablekaas way isticmaaleen, Saleymaanna waa isticmaaleen, yaa haray? Galinsoor iyo Hobyo iyaa loo wadaa, meel kale maaha. Iyagaasna maantay waxaa la rabaa fiber opticga Xamar laga isticmaalo mid lamida inay ku isticmaalaan Wisil iyo Gawaan iyo duurkooda ayagoo jooga ay kasoo geli karaan halkaas.
Midda kale Fiiri, in la geeyo fiber meeshaas la geeyo, optic oo in la geeyo, fiiri, magaalanimada ku jirta de dhulkaas inay magaalo noqdaan.
Aad iyo aad, yani internetka wuxuu la mid yahay Infrastructure waa internetka, mogta internetka infrastructure waxa la dhaho jidadka, internetka, korontada, dekedaha, eelaboorka, waa wax infrastructure ah.
Inay magaalo noqdaan oo horumar gaaraan ku jirta, fiiri.
Ganacsiga ku fududaanayo, waxaa ku fududaanayo wax walba oo maaragtay horumara internetku la socdaa. Marka qofka dhahayo horumarkaas ma rabo oo deegaankayga lagama sameynayo, wallahi dhibaatadeeday leedahay.
Waa iska leeyahay Cabdi iligiisa iskala jiro, Cabdi iligiisa. Waana maasanta saaxiib, bal waxaa sheegaysaan fiiri doonaa haddii Ilahay kuriya. Waana maasan tahay. Waxaan rabaa aniga hadda ma aqaan ninkan waxa uu soo diray, laakiin haddaan fiiriyo maxaa ku jira, maxay leeyihiin?
Kororsiga waxaa iskale hay-adan baa shaqo ku leh oo waxna kordhin karta, waxna diidi karta. Su-aasha marka meesha taallo oo xalayta annaga dhiiggana wada kicisay.
Okay, waa ninkaas waa ka tegey. Maxaa Macalin saaxiib, maxaa dhihi lahayd, Maxaa Macalin?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Shabaab Waa ku salaama.
Seeta saaxiib macalin.
Walaalkay, waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba waa idin salaamay. Shaqo fiicanaad haysaa, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan leeyahay ha guulaysata Galmudug. Dadkeedu waa hurdeene, hurdadii iyo maxaan ku idhaahdaa kumadii ay ku jireen waa hadday ka soo kaceen. Dadkooda dariska, dadka dariska la'ahna oo hadda sidaas sheegtay Puntland iyo maxaan ku idhahdaa Somalilandna waxa ka barteen. Tusaale fiican waxa u ahayd waagii dhaweeto ee la isku dayey in la burburiyo ee loo adeegsaday guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, ninkii hadda aad ka sheekeynayso, magaca lahaa ii sheeg, waxaan ka wadaa Cali Daacuun iyo ay qaraabada ahaayeen.
Dhooba Daareed.
Dhooba Daarood. Ha, maalin bay qabteen dadkoodu, maalin bay ku tashadeen, waa qabteen asagoo cagacaday magaalada ka saaray. Puntland waa badbaaday ayadoo qurux badan oo qiimo lahay ay nooshahay. Waxaa la rabaa marka dadka reer Galmudug iyo beesha u badanba waa inay ay gartaan inay lahaanshiye leeyihiin, waa inay ayagu fahmaan inay ayagu wax iska leeyihiin, meel loo siman yahay oo waxaan ka wadaa lahaa macnaha meel loo siman yahay, meelaan la kala lahayn. Waa waxa ka waxay la ba'da weeye Xamar, waa waxa dhulka Hawiya la ba'ay. Waxaan leeyahay dadkani hurdada ha ka kaceen, ha badbaadiyeen dhulkooda, ha dhisteen, cadowgoodana ha u midoobeen. Waxaan leeyahay guulaysta. Midda labaad, hameenada waxaa lahayd maamulka Galmudug oo sameeyey martisoorka ee ay isugu yeereen maamulada. Haddii maamulku guulaysto iyo waxaan ka wadaa shirku hadduu guulaysta iyo haddii uusan guulaysanba, ayagu eedkuma laha. Ayagu waxaa waajibkoodu wuxuu yahay inay Soomaali isu keenaan, fursad siiyaan, ayahooda inay ka tashadaan oo maxaan ku idhahdaa tala xora ay qaataan, ayagu ay maxaan ku idhahdaa gogashii ay sidaa ay u fidiyeen ay maxaan ku idhahdaa ii sheeg ay dadka fursad u siiyaan. Intaasaa waajibkoodu yahay. Shirka in lagu guulaysta iyo inaan lagu guulaysanna eedooda ma yeelan karaan. Taasaan raba inaan kaa soco walaalkay. Ayagu waa fududeeyeen, Soomaali bay isugu yeereen, ammoonkooday sugeen, martisoorkay qaateen, waa isugu yeereen, gogashay dhigeen.
Haye, aniga maba sheeginba. Aniga maba sheeginba in lagu guuleysan, in lagu guuleysan maba sheeginba.
Intaasay ammaan iyo sharaf ku leeyihiin, laakiin haddii
Barkiye waxaas waxay galaba male, maxaa yeelay qaangaara ahay. Haddii la guuleysan waayo, ma iska kalluumaysto, geelan iska dhaco.
That's all. Maya, sax weeye, sax weeye. Macnaha laakiin eedeeda ma yeelan karaan.
Ayagu shaqo fiican oo qurux badan bay sameeyeen, waa sidaas weeye. Midda kale, walaalkay, hadda waxaad ku dabamarisay Hormuud. Hormuud, walaalkay, dhaliilna way leedahay, khaladna way leedahay. In la difaaco, la garab istaago waa sax. Dhaliil badan oo tiro badanna way leedahay. Waxay baabi'isay dadkii dabaqada hoose ahaa ee Xamar iyo aageeda iyo dhulka Hawiye o dhan dadkii deganaayo, dhuxulaydii iyo yaanyadii iyo caanaha dadkii keenayo, dabaqada hoose ah, ganacsatada yarka masaakiinta ay baabi'isay taas. Laakiin waxaa samayn kara oo xallin kara
Dahabshiil ba caanaha cusbaday gadaa, caanaha cusbada waa gadaa.
Okay, waa si guud baan ka hadlaya, gaar ahaan kama hadlayo.
Waxban baabayn waxba. Calaf nina kama hor istaagin, anaa ka warqaba taas. Masaakiin gargaartaa la yidhaha, anaa ka warqaba, anaa Soomaaliya ka imid.
Maya, shaqo qurux badan bay hayaan, walaalkay. Shaqa intay samaynayaana ka badan dhaliisha ay leeyihiin. Taasna waxaa hagaajin kara waa nidaam dowladeed oo qurxoon oo dadka sharci u kala sameeya oo qolo walbo, maxaan ku rahaa, ii sheeg, loo sameeya limit aysan ku xadgudbin kala sameeya oo dadka sharci u kala sameeya.
Aad u mahadsantay, saaxiib.
Marka waxaan leeyahay, ha walaalkay, marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug ha gartaan inay ayagu lahaanshiye leeyihiin, inay ayagu lahaanshiye leeyihiin. Haddii Galmudug fashilantana, waxa ayagaa fashilmaya, shaksi shaksi bay u fashilmayaan. Dhibaataduna guri qof walba gurigooda meesha, maxaan ku rahaa, ii sheeg, shaksi bay ay u taabanaysaa. Marka walaal, waxaan leeyahay hurdada ha ka kacaan, lahaanshiya ha muujiyaan, ha difaacdaan, ayagaa iskale. Hadday barwaaqoodana ayagaa iskale, hadday fashilantana ayagaa fashilmaya. Magacooda iyo guushooduna waxay ku jirtaa inay qolo walba deegaankooda ay dhistaan, cadowga meelaha ay ka haystaanna ay, maxaan ku irahdaa, ka xoreeyaan. Kuwa dockayeerka ah ee, maxaan ku irahdaa, fidnada la daba joogana ha iska qabtaan. Calasow haddaan ku daro, Calasow walaalkay, Hawiye ma yaqaano oo Soomaali ma yaqaano oo Galmudug ma yaqaano, ee diintiisa iyo kitaabkiisa waa gurigiisa wey.
Haye.
Soo fiiri.
Ma u duceynay mise habare?
Hawiye marka laga tago, Habargidir laga tago.
Ma u duceynay mise habare?
Wala ma haba, anu waxba ma habaaro, laakiin waxaan ka hadlayaa inay dadkaygu fahmaan.
Faatixada umar.
Waxba ma habaaro, laakiin dadkayga waxaan leeyahay inuusan Hawiye aqoonin oo uusan Habargidir aqoonin oo uu Sacad uusan aqoonin. Dadkii ugu daraa wuxuu ahaa Cabdikariin Guuleed ayuu ahaa. Dadku ninku ka sheekeynaya xaasaskiisa iyo gurigiisa iyo xaafadihiisa uu sida micnaha xishood darrada uu u gelaya. Qofna ma reebin, micnaha xaafo cayme waxba ma reebin dee, waxba ma reebo. Marka walaalow, kolley kaas waaba ka soo cararee. Waxaan arkayay Baydhabo, mahalkii Dhuusamareeb dhexdeeda ayaa kuwa kaas ku fikirahaa aa joogay micnaha.
Kuwaas waa la oleeyahay, kuwaas waa la oleeyahay, kuwaas waa la oleeyahay, iska daa. Kuwaas waa la oleeyahay, iska daa. Saaki ninka Dhuusamareeb laga qaado Hobyaa lagu xiri karaa, Hobyo. Marka saaka baashi sidoo hore.
Wallahi ha, very good, very good, walaalkay, very good, very good, walaalkay.
Salaamaya, salaamaya saaxib. Sidoo kale waxaan rabaa, walaal, inaan dhaho caawa waxaan usoo galay in maaragtay aan dhaho Ilaahay mahadiis waaye, cadaaladii Ilaahay yaa timid. Haddii Ilaahay kurinaya kuwan waxay ahayn waxaan ma waxaan dad maqashiyaa ma raba iga wad Galmudug aan ka sheekeeye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maaragtay Galmudug automatic waaye, waxeedu waa isku diyaar. Soomaalida xilli dheer ayay dansanaayeen. Halow.
Halo.
Libaax.
Ah, Jamaal, waran.
Libaax, waa fiican, xaalka waran?
Waa la fiican yahay niyo, waa aada loo fiican yahay.
Iye.
Wali horta shirka horta guulaan ka rajaynaynaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa dibiga owr noqon doona lalagta uu ka tilmaan ka yahay.
Aad iyo aad.
Shirka horta guulaan u rajaynaynaa, wax fiicanna waa ka soo baxayaan haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Waxaan rabay inaan ka hadlo oo kale saaxiibkay Daahir Calasow, abtigiisaana hadda la socaya.
Bismi illaahi rasuulka ma ducaysi mise Ma ducaynaysaa?
Ya.
Saa wax la yidhaha ninkaas nin.
Abtigiisaana la socaya.
Abtigiis geed madoobaaday, haye.
Daahir Calasow horta waxyaabaha uu ka dhawaajinayo iyo Hormuud. Waxaan la soconaa Axmed Nuur Jimcaale Hormuud keligii ma laha.
Ma laha.
Hawiy oo dhan hantidiisii, hantida Hawiyaa ku jirto. Nin 10 haystay iyo nin 5 haystay iyo nin 6 haystay iyo nin 20 haystay.
Wallahi waa runta.
Hawiya haba kala qaadinba, hantidii Hawiye oo dhan baa ku jirta meesha.
Waa runta.
Daahir Calasow hadda hadduu keenay Hormuud hala gubo, hala burburiyo, waxaan aniga u kolleyba aan u haystaa waa dagaal uu Hawiye ku hayo waayo, Axmed Nuur kuma hayo taas.
Aad iyo aad.
Hawiyana waxaan u malaynayaa maanta 91-dii inuu ka caqli badan yahay.
Ha, waagii lisukaan agcaya jira ma joogno, xoogaa waxbaa fahmnay, waa kululaanay.
Waa kululaanay, kuleelka waana kalay, waayo waxaan xasuustaa 91-dii buundada Arare iyadoo meydkeena iskor saaran yahay ayaa loo magacaabay guddoomiyaha, muxuu ahaa, gobolka meesha la yidhaha Kismaayo, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, ninkii la dhihi jiray, ninkii Ogaadeen la dhihi jiray muxuu ahaa, oo jabhadda kamid ahaa?
In Cumar Jees.
Ina Cumar Jees ayaa la yidhi guddoomiyaha Jubbada Hoose.
Sax.
Hadda maydkeeni yaa iskor saaran weli, xataa ma qalalin maydkeeni Arare.
Wax ka badan, waxaas badan usoo joogay wad.
Isma weydiino, ma dhihin war maydkeeni halkaan u daadsanaya, muxuu ku mutaystay ina Cumar Jees? Annagii meesha xoreynayba oo nogula magacaabi waayo. Waa isweydiin weynaa horta, taas waa naga hoos baxday, wax badanaa naga hoos baxay.
Wax badan, wax badan.
Dadka horta dadkii sidii hore maaha maanta, waa wax badanay og yihiin, wax badanay usoo joogeen. Maantana nin aan ka yeelayno hantidiini dabku qabta, inta sheerka ku ah waxaa ka badan inta ka shaqaysaa ka badan oo ilmaha ka biiso.
Aad iyo aad.
Waa fahamtaan malaynaya. Inta sheerka ku ah hadday 10,000 tahay, ilaa 15,000 oo shaqaalaha ka shaqaysa. Qof aan qaldamayni ma jiro, bini aadanka wax aan qalad galayni ma jiro. Waa fahamtaan malaynaya. Qofku waa qaldami karaa, shirkadda waa qaldami kartaa, han kalaa sii geli karo.
Haddii qaldami karto, haddii qaldami karto, nabadoonkeenna iyo caqligeenna iyo shiiqeenna iyo waxgaradkeena gormuu Daar Cali soo noqday? Xamar ma joogaan miyaa wax qabta?
Waaba taan la yaabanaaba taas waay. Daahir Calasow qoraga dabka loo wado waxaa waaye dadkan indhaha hadda kala qaaday in meeshii hore lagu celiyo. Arrinta oo wada Daahir Calasow anigu kolleyba taasaan ayaan ugu atay.
Aad iyo aad.
Waayo 100 jeeraan arkay isagoo ku dhegan Hormuud oo leh anteenooyinka hala gubo, shirkadda hala qarxiyo, dad ay dhacday yaa.
Dhulay dhistay, fiiri, dhulay dhistay.
Haddii la yidhahdo war naga garbax, haddii la yidhahdo ninkaa garbaxayo inuu yahaan umaanaya.
Hadda dhulkaan Dhulay dhistay, fiiri, waa qurxisay, magaalay dhistay, Daarusalaam la yidhaha, ramataanay dhacdo ku leeyahay. War dhulkaan niyowday, fiiri, dhulay intaad maalgelisay oo dhistay oo dabaqya ka dhistay oo jeeda u samaysay, ay tiri yaa gadanaya, haddana ay sii gadi, asuu ku leeyahay ramataanay dhacday. War bal wuxuu ninkaasu iibinayo, ina lillahi.
Calaa kulli xaal aniga waxaan u malaynayaa Axmed Nuur Jimcaale ninka la yidhaahdo intaas inuu ka weeyaan u malaynayaa, garina gasha kana baxdo, laakiin hantidii dadkan ay lahaayeen oo ilaa 91-dii ilaa hadda la aruurinayay ee hadda hana qaaday hala gubo, anigu kolleyba cid aan ka yeelaya ma laha. Waayo aniga maanta haddaan Dahabshiil u tago, aniga hadda kula hadlay, haddaan Dahabshiil u tago aan idhaahdo war dabka iga dasana waxay dhib ya inuu albaab horta haddii qabta albaabka iga soo bixiyaa laga yaabaa, laakiin Axmed Nuur haddaan u tago inuu yidhaahdo dabka waa iga dasan yahay, inuu dabka ii shido laga yaaba oo yidhaahdo bal horta ilmaha intaan kula noqo kadibna isu keena keen.
Saasay u Saasay ahayd weligeed.
Haddaan shaqa ku sii. Waa fahamtaan maanaya. Marka Daahir Calasow waxa wado waa qora dabla waaye, dadkuu rabaa inuu isku diro, laakiin dadka inta hore waa ka caqli badan yahay, taasa asaga ka hoos baxsan. Marka asagana waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo. Waa fahamtaan maanaya.
Aad iyo aad.
Anigu kolleyba dadka ku fikrad maahi ninka Hawiyaa ee dadkan dabku dhex wada in gacan bira lagu qabto oo asaga laga dhex bixiyo dadka, taasa anigu kolleyba aaminsanahay.
Wiilka abtiya u tahay maxaad dhihayd marka? Ilaahay abtiya ku ma joog man waan ku duceeyey.
Gacan biraha lagu qabtaa leeyahay aniga.
Abti waa ku khayr Allah ku salaam, beesho waan ku salaamayaa, libax geel guuleyso, khayr Allah ku siiyo.
Yaa labeeni caafimaad ku rajay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan dhahno maaragtay adduunyo waa isdaba maro, adduunkuna xaaladiisu maaragtay haddii Ilaahay ku run yahay waa hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Caaway dawadii Farmaajo uu noo qoray, qaybteeda kale u qorayna.
Igu filan aniga, igu filan. Ha Farmaajo daawo Dhuusamareeb loogu qoray, dhakhtarka waa Qoorqoor ama Cabdisalaam. War haye, maxay kula tahay daawada loo qoraa noocee waaye? Waa in loo qoraa daawo uu ku shubmo oona ku dhinto. Daaroodka xataa caawa soo gala Daarood. War halow, war maxaa tiri Kabla Laxow?
Waa ku salaamay Jamaal, aad baan kuu salaamaya.
Waa fiicanahay. Ninkii Farmaajo ahaa daawaan u qoraynaa saaki oo ku shubmo caloosha magaalada ka keeno, maadaama hore daawo loogu qoray.
Jamaalo waxa u jeeday, Jamaalo waxa u jeeday dhibaa wuxuu yidhi ilaahu haayo maya meel mar ha naga wada yeesin. Dhibaan ka hor, bilo ka hor, Qoorqoor amaanayo dhahay daawa u qoray. Waxaan u jeeday caynaya Qorqor Mareexaan oo dhahaya waxaysan ka filayn uu ku noqday oo dhahaya ninkaan meesha keensanay baa annaga nagu keenkeenay, ma garat?
Cadaalad waa.
Marka waa
Fiiri, adeerkiisu walaalkiisu daawo u qoray, asna daawo Farmaajo daawo u qoray, caadi waaye.
May wax khayr inaan idinla rabin qof waa iska caddaa, bal qof raba inaa qof qabaan u noqotid, qabaan bay rabaa inaa u noqotid, bal waxay rabaan qof iska daba socda. Haddeer bal maanta shalay waxay ammaanayeen ninka la yidhaahdo Qorqor bay ammaanayeen, waxay ammaanayeen kan Hirshabelle Waare. Maanta markuu yiri Muqdisho wax laga qaadaa canshuur 1 bilyan oo dowladda iyo federaalka iyo Al-Shabaab iyo bilo dhan ay qaato, maanta wixii cay ka dhacday waa ujeeda. Marka Jamaal waa iska caddaayo. Anigu waxaan garan waayay dadka caqli la'aanta iska daba socda dadkan. Qof iska dhiciyo runta u sheega ma jecla. Dad baa horumar gaaray, Galmudug socota ma rabo. Fiqina maanta hadalkiisa aad baan ugu farxay markuu yiri annagu markaan heshiinay baan usoo jeesanay Soomaaliya inaan heshiisiino, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka idinkoo heshiiyo Soomaaliya heshiisay waanu ku faraxsannahay qaangaarnimada iyo biseylka siyaasadeed oo aa gaarteen, ma garata? Federaalnimada annaga iyo Puntland iyo Jubbaland aan rabnana waxa weeye dee sida dad qof hoos taga annagu ma rabno. Waxaan rabnaa maamul wixiisa u gaaro, doorashiisa qabsanaya, ka madax banaan federaal.
Oo Fahad Yaasiin iyo Muudde uu ka badbaado iyo odaygii Farmaajo Khadiijo Diiri u tulaya dhabarka baalka u tulaya maarata diraca u tulaya hog iyo baqa alla maamadaasaan u jabnay nabi waa hog.
Iyo isku dirka daacoon, isku dirka cala daacoon.
Daacuunkii aan kuba cajaadkaa sii jiray, eygii labada ey iska dhashay iyo be uu leeyahay Xamar Dhuusamareebna waa cayna tol helay oo tol helay. War aa waxaa mid sacada iyo mid cayro Xamar joogo qol ku dhuftay.
Jabaa idinka xagee joogtaa? Annagii 9-ka milyan ahayn baa cay afka nooga qabto leeyahay Kismaayo ma liidin. Marka waa iska adduunka iska saas noqday. Adduunka xaal baa idinka xaal baan ka bixina. Marna hinjiyadu midgaan buu sheegtaa, marna Daarood buu sheegtaa, anuu ma aqaan.
Sayidka iyo sayidku waxa Hinjiya iyo midgaan saas huba saas u yaal wiil waa ku ridi saa habaaray, waa saas u dhaqan xumeyn.
Wax la isku soo ururiyey. May, afxumada mar waxaan dhegeysta u dhahay Dhuusamareeb baa laigu soo dhaweeyey oo waxaan la taliyey maxay tahay Shariif iyo been uu akrinaya agaa Dhuusamareeb ku arkay Muqdisho jaadka iyo garaabada ku cuni jiray oo weliba idinka wixii
Weliba ninkaas haddaan ku rahaa waxaan habargeran wallahi lama joogi jirin. Ilaah baan ku dhartay ninkaasaa noocay.
Yahow, idinka waa idinka yaabay dadka idin caayo, Dalxa iyo dadkaa soo koriseen way maxay tahay horta dadka idin caaya?
Waa dhimasho badan nahay, midkii ogaayaa dhintay, ma garatay? Waana qalbi fiican, waa dhimasho badan nahay, ma garatay? Sida Majeerteenka iyo Isaaqa balaayo hoos uma fiirina, ma garatay? Iska daynaa, waa socnaa.
Ne ninkaas maalintuu hadlo, maalin horta ninkaa markuu hadlo wuxuu caaya Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan. Weliba Majeerteenka waa sii kala qaadqaadaa oo wuxuu ku caayana uu ka xanaaqsan yahayna waxay kasoo bilaabatay xilligii Cabdullaahi oo uu yiri de qofkaas qof saa u hadlay cid ba xil u dhiiban kara Jamaal. Uu yiri wasiir iyo Laas Qorayo waxaa laygu magacaabo, la yiri war wax dhintay baa tahay, ina ku magacaabay mayse, ka tag meesha ka gudma. Marka annagu indho dheer baan leenahay, waxaasoo kale waa aragnaa qurunka iyo sharanshuurka. Walaa haduusan Warsangeli lahayn, Warsangeli sharanshuur hoose isleeyihiin.
Warsangeli maaha.
Marka ma fiicna.
Warsangeli maaha, waa bahalkii hinjiya la yidhaha.
Hinji de waxay dhahaan Warsangeli baan la dhalanay, yaasi ogaat.
Lama yaqaano eeyo la dhashay.
Warsangeli.
Balan ma lehe.
Maya, afxumada horta, afxumada waxaa la yidhi waxna kaama horta ninka ragga, ninka xabad kugu dhufta iyo ninka ku caaya, ninka xabad ku dhuftaa kugu ron. Maxaa afxumo, maxay qof ka tadhaa? Qof qabaan u noqo, maxay tahay?
Ilaahay baan ku dhaartay ninkaas Kafeega waxaa laga sii jiray lambar 4 iyo isxaafoto dhex taagnaa jiray. Nin kastoo kafee cabay halkaas ugu jiri jiray xabad siyaar iyo dhiib. Wax ninka nin saas ku noolaa 20 sano inuu maanta cay noo soo dhiibo, tol helay waa iqabatahay nin idaa cabaara iska ooyay meesha aniga wiya ku oynaya iga bax.
Ayo salaam iyo qabsanaa.
Waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, caaway hawsheena waa iska boosto. Waxa waaye Galmudug waa isugu kaana toosan tahay, muusigeeda qalabkeeda waa isku dhacaa. Heestaasta daybal dabkaa ka soo qaadnay in habeenkii intaan Farmaajo u heesi lahaa baan Qoorqoor u heesi.
Intaan cid kale u sacabtumi lahaa, nin Dhuusamareeb u sacabtumi. Intii aan meel kale ku dhima lahaa, nin Galmudug iska difaacdo. Haddii ay garanayaan tolkay, hadday fahmayaan na, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha toostay, Muqdisho maqaam aan u samayno. Matalaad wax dhici kara maaha, magaalo matalaad ma yeelan karto aan maqaam lahayn.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Gudoomiyaha beelaha Hawiye waa ku salaamay, Jamaal.
Guddoomiyaha beelaha soo kabanaya, soo kabanaya, hadda soo kabanaya.
Soo kabanayo, waa ku salaamaya.
Aye.
Niyahow, marmar waxaa jiro oo dhalinyarada u baahan yihiin si funny iyo qosol iyo marmar xifaaltan oo dhalinyarada ka dhexayso, laakiin aanan in loo arkana maahan cuqdad iyo colaad iyo cadaawad iyo wax tegay in lasoo xasuusto.
Aye.
Mideeda kale, markay taariikh noqoto, saaxiib, waay aadan uga sheekeen taariikhda Galmudug? Galmudug in ay tahay aabbihii qarannimada Soomaaliya, dadkii aas-aasay ee soo helay oo Soomaali samaysay oo magacii Soomaali iyo xornimadii keenay inay yihiin, waay aadan u xusin oo dadkaada u barin taariikhda Galmudug?
Wallahi intii aan soo gaaray, intii aan soo gaaranaba dhamay karinba, intii aan soo gaaray.
May, inta aad soo gaartay lama rabe. Waxaa la rabaa 1940-kii, 1960-kii, intaas waxaan aas-aasayna oo raadinayna qarannimadii Soomaali, lacagaan ku dhiibeyna, qarashaan ku dhiibeynay. Ninkii calanka ka taagay United Nationka ka taagay, kii calankii keenay, ninkii aabihii qarannimada, wax qof xusaayo ma arkaysid, qof ka sheekeynaya ma arkaysid. Galmudug mar walba waxaa laga sheekeeyaa taariikh xumadeeda. Haddeer annagoonan u dhammeen oonan taageersaneen oo Galmudugti weli aan leenahay, bal sidee noqon doontaa aan aragno. Meeshaan meel xoog lagu qabsaday oo raalli iskaga eena ahayd, laakiin isla markii la isfahmay hooshii hore u socoto, weli aan leenahay bal sidee noqon doontaa xaalkeeda aan ka war sugno. Waxaad aragtay already waxa maanta meesha ka dhacay oo adduunkao dhan ay isha ku hayaan oo filan waayi ay noqotay. Waa looga xumaanayaa ama qabiil ahaan ama beel ahaan ama nin kula dhashay uu u arkayaa inaad tahay cadow isaga u taagan.
Waa ka gudubna boonigaas, waa ka gudubna, waa ka gudubna, waa ka soconnaa.
Okay, waxaa loo baahan yahay taariikhda Galmudug, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa marna waa xifaaltan, marna waa aflagaado, marna dad iska dhicis, laakiin markay noqoto taariikh, waxaad maanta arkayseen oo ka arkayseen Dhuusamareeb waa aabihii aas-aasihii qaranka Soomaaliya. Ciidankii Soomaaliya ugu awooda badnaa ee 21aadna waxay ka yimaadeen waa Mudug iyo Galgaduud. Marka waxaa fiican qof walba inuu yaqaano taariikhdiisa, qof walba inuu yaqaano meesha uu ka taagan yahay dowladnimada iyo soomaalinimada. Annaga haddaan reer Galmudug nahay, mar walba waxaa naga go'an soomaalinimo. Waxa aan dib noo dhigay oo dhulkan u dhisan weyne oo aan horumar u gaari weyne, waxaan raadinaynaa soomaalinimo. Laakiin dulmiga nagu socday intaasoo sano, 60-kii ilaa imaantay, nalaga ilaalinayo kursi iyo xukun iyo oo marba dad naloo isticmaalayo, ma ahan mid annaga aan ama aan Soomaali ay keentay, waa mid shisheeye keenay. Waxay taagan yihiin raggan haddii ay dalka qabsadaan shisheeye cagta ma soo dhigaayo. Waa sababta loo leeyahay Habargeeday nala hadla, waxaa artaana idin ofargaraynayna, madaxweyne aan dhicinaa noqonaysaan. Oo ku salaamaya walaalkay guddoomiye Hawiye. Aniga lii xaaji ahaan niow, aniga dadkan waxaan arkay inay dhiigkar qabaan, Habargidir ha ahaadaan, Abgal ha ahaadaan, Mursad ha ahaadaan, marmar kaftana iska soo tuuraa luuqa. Waxa aflagaado, waxa caay, dagaal ka dhacaay ma malaysan kartid, laakiin waan ku raaxaysanayaa. Waan salaama walaalaha sharafta leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad salaamaya saaxib macani, aan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho annaka waxaa loo baahan yahay in aan wax yar tasano, fikirno sida Majeerteen u fikireen, sida Isaaq u fikireen, sida beesha Ciise u fikireen, Tigreesay u qabsadeen 100 milyan, sida hadda Oromo usoo noqotay, sida hadda Oromo u diidantay Amxaara inay qabsato, sida Amxaara u challenge garaynayso, sida Farmaajo noogu soo koorseeyey, sida meesha aan joogno lakugu yimaado. Beesha Sheekh Al Aw Xasan 30 qof waaye, ilaa Sayid Maxamed waa ka baxsanaya, halkaasi ugu jiraa mid walba sixir iyo waxay ku dhaqmaan ma aqaan. Mudday iyo fahda maanta ka miisaan badan Hawiyo dhan. Haddii kafad la saaray intana kafad ayakaa dhinac u ridaa. Maxaa yeelay waa tasho weynay, beenaa isu sheegnay, ilmaheennan iibinaa, gabdhahanaga ayaa rag kala sheeganayaan, guryahanagaa la beecsadaa, baabuurtanadaa kiriista inta qaatoo rartaa suu dhabar ka jebiyaa. Waxa aan leenahan ku shaqaysanaanahay, wixii aan sameynay dadkii cuni lahaa ayaa yimid. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan doonaynaa caaway inaan mar labaad warkayga bilowgiisi aada kugu soo celiyo. Farmaajo waa ku daayey.
Nin daad qaaday waa u dhammaatay. Aniga caawa iga qor, nin daad qaaday waa u dhammaatay. War nabadoon Faarax ahaa ninkaan.
Salaamu calaykum.
War nabadoon ma soo gashay?
Jawaan Cumar.
Waa ku salaam saaxib, waa ku salaam saaxib.
Saata walaal. Walaalow, aniga waxaan rabay Hormuud inaan ka hadlo. Hormuud faa'iidada ee annaga noo leedahay. Haddaata waxaa tiri 40% percentage Habargidaale. Dudublana inta kale leeyihiin iyo 20 Murusada leeyahay iyo 20 Abgaal leeyahay. Saasba maaha. Hormuud horta yaa waay? Hormuud waxaa waaye ayadaaba Habargidira. Hormuud xoolihii Habargidir waay, awood cududii Habargidir waay, maskaxdii Habargidir waay, dhaqaalihii Habargidir waay. Soomaaliya, mandaqada la yidhaha Soomaaliya, afka Jabuuti kasoo bilow afka Kenya, iyadaa ka shaqaysa. Marka waxa waaye waa kambani aan ku faani karna annaga Hawiyaa, oo midda labaadna annaga badbaado noo ah. Tusaale ahaan, bisha Ramadaan marka la gaaro, dhowr iyo 20,000 bay afur siisaa kambani dowladda Soomaaliya siin karin. Dhegeyso, qofkii curyaana lacag bay u qortay, waddadii muslimka ku dhibootaadon ayadaa dhisaysa. Firi marka, firi qabriyada hadda Xamar, Muqdisho oo 5 milyan ku nooshahay, qabriyada laysku aaso Hormuud baa sadaqaysa oo dhulka iibisa.
Adduunkiina waa nagu anfacday, aakhirana guriga nooga samaysay.
Tusaale ahaan Daarusalaam
Ilaah khayr ku sii.
aakhira iyo adduunba guriga nooga samaysa.
Marka ninkan walaalkeena fartijeerka meesha ugu jiro.
Midda labaadna, wallaahi bilaahi qofta aniga firi, midda labaad, Daahir Calasow Raagacelu ka yimid, nin Raagacelle ka yimid wey. Annaga wuxuu yahayna ma naqaan. Hadduu nin damiir la yahay, muslimiin caawisadan Habargidirtu leedahay oo awooddii Habargidir ah oo maskaxdii Habargidir ah oo caqligii Habargidir ah, afka kumuusa taageen. Meeshaas halkaas waxaa ka cad Daahir Calasow inuusan dadkan ka mid ahayn. Marka aflagaado uu aflagaadeeyey hadda Hormuud, wallaahi oo billahi oo talanis waxba u dhibi. Daarusalaam, Daarusalaam.
Raagacelle tolaa degan, Raagacelle tolaa degan, niman tolaa keenaa degan.
Duduble maa Duduble firi, Axmed Nuur iyo Duduble maa lahay Daarusalaam. Adigaas Jamaala apartmento gadan kara oo dhulka gadan kara. Ayadu way dhistaa, wayna iibisaa, shacabkeena ka iibisaa. Dhulkii degaankii waa noo qurxine, way naga iibine, qabrigii nalagu duugi lahaa waa kan, way noo gaday. Muxuu ahayto, masaajidadii aan ku tuki lahayn way noo dhistay, wadooyinkii ay mari lahaayeen waayeelka iyo indhoolka iyo ardayda ay noo mari lahayd ayadaa dhistay. Waaba dowlad Ilaahay noo soo diray waay. Dhegayso, marka Daahir Calasow, Hormuud Ilahay baa ceeb ka dheeray, ceebna uma samayn karo. Soomaali oo dhan baa ku nool.
Daar Calisow aan ka gudubnay. Dhuusamareeb iyo ka waran iyo Galmudug, maxaad dhihi lahayd?
Waa hagaagtay, waa hagaagtay.
Daar Calisow markuu fogaado seedigan noqaa, haddii uu Habargidir noqon seedigan noqaa. Ka gudub ee Galmudug ka hadal.
Wallahi billahi tala waa nagu soo galaya, waa intaas. Ilaa uu diinta iga saar. Warbaashaan iyo dhaagihii Habargidir balaayo badan baa iska guursatay, ma naqaan dadkaani. Dhegeyso.
Dhaaf seedigeen, dhaaf seedigeen, dhaaf.
Shirkii or shirkii war wallahi seedi loo hayna naga daawaxay. Dhegeyso, shirkii ka dhacay muxuu ahaayeeto caasimadda Galmudug wuxuu waafaqay hadalkii ra-iisul wasaare Kheyre ayuu cusleeyey, macnaha doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo, doorashada dhacaysana ay ahaato sidii nidaamkii uu ku yimid Farmaajo oo xildhibaanada ahaa, in uu Farmaajo hadda ku baxo. Farmaajo nidaamka ku yimid waa inuu ku baxaa. Hadduu yidhaahdo dee muxuu ahayto one man one vote, war dalkan one man one vote kama dhici karta doorasho. Haddana waxaa la isku raacay Ilaahay.
Farmaajo inta sanduuqa qaado Xamarjiid hala tago, hala fadhiista cabaar.
Maba la tiib kare waxa qiyaali waayo waxaas yaa
Dhabadu kaa hoos kacday, dhabadu kaa hoos kacday, indhaha saas.
May, filinkaas eeyaa cunay. Dhegeyso, hadda waxaan sugnaa 8-da Febraayo. Annagu Farmaajo 8-da Febraayo madaxweyne Soomaaliyeed looguma yeerin. Waxaana sugnaa in la bedelo 8-da Febraayo, doorasho dhacdo, systemkii uu ku yimidna ku baxo haddii Ilaahay idmo. Wax kale meesha ma yeelan. Hadda haddii uu dhahaa Farmaajona Xamar inqilaab kumuusa qabsan. Siyaad Barraa waxaa la yidhi 69-kii inqilaab dalka ku qabsaday oo 21 sana haystay. Farmaajo hadduu riyadaas ku jiro, inqilaab dalka kumuusa qabsane. Cod buu ku guulaystay 200.
Farmaajo, war Farmaajaha calankiisa dii la jexjeexo shubmaha wala qarnimadii la baabi'iyey, kaasuu dhibka kuma haye. Maamul goboleedyada ku filan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu ka daba qayliyo bano ka fakanaya, kaasuu waa ku daaye. Haddii Ilaahay kurinaya, warkii Waare maanta uu noo sheegay dadka reer Muqdisho, warkii Waare uu noo sheegay dadka reer Muqdisho ka fikira.
Wallahi waa firi, runiyelkaba waa la caddeeyaa. Annaga Waara maanta noo hadlay, magaca Hawiye Waara u hadlay.
Xuquuqdan iyo maqaamkan gobolka Banaadir oo dowladdu ay dhuuqayso 20 sano, in macnaha keligood dadka ugu badan oo canshuurta bixiya waa dowladda Soomaaliya ku socoto. Xuquuq iyo matalaad iyo maqaam inay yeelato waa muhiim. Gobol ku tiraa ma jiro, gobol ku degmaa ma jiro. Waxa weeye canshuurtan 43-da milyanna ayadaa bixiso, dowladdu kusoo socoto oo dadka ay ka qaadana ku disho. Marka waxa waaye idanka Ilaahay maqaamna waa loo sameynaa gobolka Banaadir. Shirkii maantay Waare, khayr Allah siiyo, maanta wuuna shaafiyey hadalkiisana. Maanta meel kastoon tago Waare hadalkiisaa lahayay, sababtoo waa halka dadka reer Muqdisho xuquuqdooda wixii ka hadlo bay adduunka u jecel yihiin. Soomaalida inay macnaha Soomaalida inteeda badan waa iska xaasid, ma rabaan gobolkan in xuquuq u yeesho, in macnaha gobolkan canshuurtiisa percentage laga qaado, inta kalena dadka ummadda degan loogu adeego. Xildhibaanadan iyo dadkan joogay iyo ma rabaan, ma aqaan cid waxay ku nacaynayaan, ayagana gobollo ay matalayaanay meeshan u joogaan. Marka waxaa waaye horta hore Ilaahay aa noo deystay. Waare maanta wuu ka baxsaday guushii aan rabnay oo shirkaas aan ka rabnina, ciidanka Ilaahay way ka soo baxday. Hadda guul guul baan fadhinaa.
Waa ku salaamaya saaxib maan Hawiyaha soo kabanaya, waa ku salaamayaa, Muqdishona ka soo kabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galmudug waxaan leeyahay meel kheyr lahay qaaday, Allah u barakeeyo. Waa garteen waxaan la rabayn intaas lay ahayd guri xiran oo shiikh iyo macallin u xiran iyo shiikh iyo macallin Kismaayo naga keenay, garabkooda Allah ha geeyo, tusbacooda ha qaateen, iska tageen. Waa ku soo siyaartay maamul iyo maslaxad ummad dhan. Farmaajo tare waa idin soo siyaartay, 50 idin soo diray, Ilaahay ku qabay Faisoy.
Asalaamu calaykum.
Caawa reer Galmudugaa tahay?
Caawe fuul reer Galmudug baan ahay, Jamaalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bacdal salaan, horta hore maantay aad waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan madaxdii maanta hadashay oo dhan. Hadalladooduna ma aragtay lama soo wada koobi karo. Shantoodaba waxay ahaayeen top 10 bay ahaayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin kolleyba ninba waa ninka markaas matalee. Mudane Qoorqoor waxaan leeyahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, khudbadaadii waan ku diirsanay. Waxaan kaloo asagana aad u dhegaystay wasiirka amniga oo si aad u qurux badan u hadlay. Lagama sheekeyn karo dee waxa weeye reer Galmudug oo ma aragtay niyahow aan deked dhaqaale kasoo galaa aysan lahayn, ilo dhaqaale kasoo galaa aysan lahayn. Dowladuna maaragtay markii hore oo dee Galmudug ay bilaabatay ilaa hadeertaana dowladdu ay caqabad ku ahayd dowlad kastoo timaada oo dhaqaalaheeda sideeda loo siin karinin, loo siin jirinin, inay intaas oo marti ah ay casuumeen, saas isku maareeyeen habkaas quruxda badan oo dee sidii maaragtay waddan soo jireen oo kalena ay wax u dhigteen, waa Ilaahay mahadiis weeye. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tihiin dhammaan shicibka reer Galmudug oo shaqada halkaas ku haya. Marti sharafka iyo karaamada iyo soomaalinimadana waxa weeyaan waa wax anagu aan caan ku nahay. Heesihii loo tiriyena ma kala dhicin. Xiriiriyaasha laftigooda waxaa joogay rag badan oo maaragtay dee wariyaal top 10 ah. Ma ahan wariyaal qooto qoota, ma ahan fanaan qooto qoota, ma ahan. Ingiriiska waxaa ku arkaysaa qof kule waa heesaa, meel adduunka ka rajiskaraysanayna ma jirto. Waxaad ku arkaysaa Ingiriiska, Jamaal, oo meesha waa meel lagu dhintay Ingiriisku moogta. Islaam waxay ku leedahay, waxaanahay ku leedahay hooyooyinkan xukumaa xafiis ma laha. Waa xanuun baan u maleeyay Ingiriiska keliya laga hela, ma aqaan Yurubtaas kale inay leedahay. Marka wariyaashii iyo fanaaniintii qooto qootada ahayd ma ahane, kuwo run ah ayaa joogay. Marka aad iyo aad baan ugu diirsaday. Maanta waad u jeedaa islaantu marka hore ayadoo qaylinaysa soo geli jirta, dagaalaysa. Weliba markaan aan nat taleefonka dhiga 100 qof baan la dirira oo dhaha islaayay maxaa u hadlaysa, ayagu islaam bay ii haystaan, aniguna waxaan isku haystaa oday baan isku haystaa qoriga qaadi kara, dagaalami kara, garta kala goyn kara. Reasonka aan u hadlayaana waxay
Adeer Faisa tahay, adeer Faisa inay ku dhaanba ma oga lagu qariyo.
Haa, adeer Fawzi, weliba haddaan joogi lahaa gobolka Mudug, waxaa jirta gabadh adeerkay dhalay, Jamaal oo Allah u naxariistee, oo dhimatay, waxaa la dhihi jiray Caasho Sarcad Faysal baa loo bixiyey.
Inaad taqaanid baan u malaynayaa. Marka Allah u naxariisto, waxay ahayd mujaahidad weeye. Marka anugu ayadii kama dhaco, jaaniskii anaa AK-47-ka ku ridi lahaabaa laiga soo kaxeeyey.
Faisay. Faisay, Faisay, dagaal Habargeed meel uga jirta maalin maalmaha kamid a waxaan arkay, waxaad mooda wiil yar oo daman kuuskuusan. Markaasaan, war wiilkan surwaalka wato daman, waxaan u qaatay wiil caanuga, ilan waa gabar. Gabar waaye, naag waaye. Markii naag surwaal qaadato gar male, moogtahay. Markaasaa markaa ragaatay waan meesha xabadada karid, ma garatay? Marka kuwa badan Habargeed, naaga badan xabadaha rida oo weliba meesha ka dhaqaaqin.
Aad iyo aad. Maya, maanta xitaa ma aqaan ciidanka Galmudugina aragtay gabdho yaryar oo maasha Allah oo very beautiful oo xijaaban oo masana dharkii tuutaha xiran oo kaala aragaha ku jira ciidankeena. Gabdhaha yararkaana aad iyo aad baan uga hambalyeynaya. Marka warkayga isku soo duuduub, maanta waxay taagan tahay gabdhaheenu maantay galaan heer la guursadaye, war maantaygayaankoodihiin godanaya shiide. Ma fahanti? Marka gabayga waa ma sii wadi karo, cod ma lihi oo ma fahanti, laakiin aad iyo aad baan u faraxsanahay. Insha Allahu Galmudugna waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, sida ay hadda ku socoto oo isfahanka ay isfahansan yihiin dadkeenu iyo quality-ka ay leeyihiin dadka Galmudug ka dhashay oo kasoo jeeda, hadduu sidaas kusii socdo, waxaan rajaynayaa 5ta sano oo soo socota meesha aan maanta joogno meel ka fiican inaan sii joogayno. Marka waxaan leeyahay dhammaan shicibka dalka iyo dibadda jooga reer Galmudug, isku duubnaantaan ku qurxoonnahay, wada shaqayntaan ku qurxoonnahay, sida ay u wada shaqaynayaan Qoorqoor iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo dhammaantood iyo ayagoo dhan ay u wada shaqaynayaan. Ma soo koobi karo, kow iyo laba ma oran karo. Haddaan u wada shaqayno dadkeena shicibka oo dalka iyo dibadda joogaa waddanka, waxaan aaminsanahay East Africa waxaan noqonaynaa meesha ugu quruxda badan, uguna karaamada badan, uguna wanaagsan, because quality-keena wuxuu yahay quality wanaagsan weeye. Midda kaloo iyadana mar kasta meesha aanan ka bixinin waxay tahay, Waare gobolka Banaadir wuu ka hadlay sidii xildhibaanadii hore, asagu madaxweyne weeye, sida Mahad Salaad oo kale, sida Fiqi oo kale. Yacni reer Galmudug haddaan nahay, gobolka Banaadir anigu markasta dad u taagan baa nahayn xuquuqdiisa inuu helo, waa dhulkeenii weeye. Teeda labaad, dhaqaalaheenii baa yaala. Waxaan ku yidhi canshuurta 100% la qaadahayo waxa weeyaan annagaa iska leh. Marka taasna waxaan leeyahay, Waarow, aad iyo aad baad u mahadsantahay jaalla madaxweyne. Waa wax ku saarnaa oo waajib ah weeye, sida Mahad Salaad waajib iskaga saaray meel kasta uu joogo inuu gobolka Banaadir xaqiisa soo dhiciyo, bay nin kasta oo koonfurta kasoo jeedo, khaasatan beesha Hawiye ah, anugu beenta kama kaftamo, because maxaa la yidhahda, gobolka Banaadir 100% dadka canshuurtooda la qaadaa waa beesha Hawiye weeye. Marka inaan ummadda Soomaaliyeed wax la yeelano waa wax saxa, waxa la kala leeyahay inaan kala yargaraynana waa wax saxa. Canshuurtana haddii la wada cunayo, waxaan aaminsanahay in state kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta laga soo qaado, howlyahanti wadaag laysku darsado. Laakiin aan kugu dul jiifsado, wallaan dumarna yeelayna duqaseeda mooye nin kala diidi kari waa. Wax tayada lihi taadana cuna af Soomaali maan. Marka waxaan leenahay, Waarow, waajib ku saarnaa weeye oo sida dadka hore isku saareen oo ma aragtay, aad iyo aad baanan adigana kugu hambalyeynayaa. Dhammaantiina waa idin hambalyaa. Weliba madaxweynaha favoritekayga waa Axmed Madoobe. Jamaal, oo been kuu sheegi maayo, weliba waxaanba jeclahayba Axmed Madoobeniyo ma aqaano, waxbaa wuxuu igu leeyahay waa sheikh, waxbaa wuxuu igu leeyahay waa nin Soomaaliya wax tari kara, waxbaa wuxuu igu leeyahay waa nin aad iyo aad u caqli badan. Marka waxaanba oran lahaaba xitaa isagu sharaxaadaha soo galo, walow anigu this time madaxweynaha 2021-ka aan wataa uu yahay xisbiga ina Cabdishakuur iyo xisbiga Kaah oo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Taasoo ay tahay waxa weeyaan niman ay wax soo qabteen weeye, iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud anigu mar kastaba waa taageersanaya, because waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud waddankan meesha uu yaalay uu ka soo qaaday iyo habka quruxda badan maaragtay uu uga tegey.
Ummadda Soomaaliyeed oo kalena qofkii aan isleeyahay waa macquul, sidaas Axmed Madoobe oo kale markasta taageero lamber 1 baanu ahay. Marka inaadeer waa ku salaamayaa. Maanta waan faraxsanaya, maalmahan xanaaqi jiray ma ahan, because dadkaygii oo ciidaysanaya oo si qurux badan u fadhiya.
Oo Daawo qoraa weliba kaaga daran daawadii aan ku jirnay oo adeer Xeef la siiyey ammaanta qoraynaa, Farmaajo jiranaan u jeednaa. Marka cadaalad soo maaha Ilahay amarkiis.
Cadaalad waaye, cadaalad weeye. Xaqu horta sideeda banaanba moogtata annaga horta
Cadaalad haddaan la helin.
Sax.
Marka waa heesti, cadaalad haddaan la helin sideen loo noolaana waay, ma garata? Marka cadaaladii yaa timid, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Ixsaankii aan samaynayna ninka daawo noo qora hadda kahor ninkuu wareersan oo naftu naga bixi la'dahay oo hore diidan gadaalna diidan. Marka asna hore gadaalay diidantahay, marka waa inaan daawada u qornaa soo toos ugu dhinto.
This time wallahi isagaan siinaynaa. Teeda kale adaabay xasuusiyey mudane Xaaf, waxaan jeclaan lahaa xitaa shirka maaragtay inuu isagu laftigiisa xataa la imaan lahaa madaxdii hore oo Galmudug, maadaama uu yahay karaamo iyo sharaf.
Wuu hambaliyey, wuu hambaliyey, wuu hambaliyey, wuu hambaliyey.
Absolutely, ha maya, wuu hambaliyeeyo, waan ogahay inuu hambaliyeynayo, laakiin anaa jeclaan lahaa ismaa in dream anigay waxay tahay yacni riyadayda inaan jeclaan lahaa.
Oo daawada wax ka qoro daawada Daawada wax ka qoro.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, dawada markuu inuu wax ka qoray aad iyo aad baan isagana maaragta ugu hambaliyeynayaa.
Xabad sawdaha lagu daro, xabad sawdaha lagu daro Farmaajo, xabad sawda ima siine, bahash xabad sawda la yidhaha lagu daro.
Jamaalo, laakiin cadaali aan noqono, hadduu maaragtay uu ka tago xitaa uu xukunka ka tago Farmaajo, Xamar meelna kama aadayo. Caasimadda waa ku dhashay, waa meesha waa magaaladiisii wey.
Farmaajo feeri waa dhulwaagii geed kasta neefka ku cunay. Ilaah baan ku dhaartay, Farmaajo noloshiisa wuxuu ku dhamaysanaa hadduusan caawi iscasilin uusan Soomaali cod cafis warsan ee Farmaajo uu ku dhamaysto foolxumada aan malaynayo hadduu waqti uga dhamaado, wallahi qol qol isagoo ku dhex jiro qof Soomaaliya arkay naftu ka baxay. Farmaajo waa zero impact.
Maya, maya, insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo madaxweynuhu inuu maaragtay sharaf iyo
War waa caayay siyaasiyiintii, waa caayay siyaasiyiintii, waa caayay oo cadowgii Soomaaliya u hambaliyey oo cadowgii Soomaaliya utuubuu dad u jecel yahay oo wuxuu baray odayaal asaasaqa oo wada af xun iyo inungumeedoo dhan inay caayaan Soomaalidii kale. War wuxuu sameeyey in birta la iska aslo. Fiiri saakay wixii inungumeed ahaa, wixii inungumeeda baa Cali Daacuna saaka Soomaaliyeed caynaya iyo Habargidir iyo Galmudug. Ilaah kugu dhaarsiiyo, Farmaajo waxa laga bartaan ku sheega akhlaaq xumada uu ka tegayaa ka daran.
Maya, Cali Daacuun, Jamaalo, waxa weeye waa homeless weeye. Teeda labaad fiiri, Cali Daacuun meel uu ku hoydo ma lahan. Waa ma aragtay, teeda labaad ma aragtay, Cali Daacuun waa ninka weyn oo 70 jirka kursiga u waashay, toddobada dabaq iska soo tuuray, jugtu gaartay. Laftigeenu dadka waalan iyo dadka fiyow inaan kala saarno weeye. Cali Daacuun oo kale waa in la yidhahda free baa tahay.
Ninkii adeegsaday ninkaas, ninkii adeegsaday da'da oo dhaqmaadayska, ninkii adeegsaday so asna dhaqmaadayska lamaha Farmaajo.
Maya, horta Farmaajo horta Ilaahay subxaana qaadir ahaa dadka hadalka kala u kala hela. Farmaajo isagoon ku caayaynin af Soomaaliguu ka aradanya. Waagi hore aan kaftan waa iska kaftameynaaye, Jamaalow, Daaroodku qof Hawiyaa markay arkaan waxay yidhahdaan af Soomaaligu garanahayaa, waryaa bahalka xunkaa xaala, warya war ma kana hadli karahaya bay dhihi jireen mogta intay istooxoobiyaan. Marka horta sanadkan waxbaa la iska bartayoo Hawiye nimanka la yidhahdaa faanka iyo isjajabiska ka maqan ma ahane. Absolute minto inay ka af Soomaali fiican yihiin ummadda Ilaahay inkastuuna siminin 100% waa laysla arkay oo Kheyre iyo Farmaajo annaga waxay noo yihiin for example. Marka Farmaajo isagoonba adiga cayada kaa ahayn, af Soomaaliguusan qani ka ahayn. Farmaajo waa ninkii yiri weeye dad dhintay inta dul tegay ha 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 halkan ha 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 wax magarataa ku dhimatay, isagoo markaas ka wada waxaa dhintay dad maxay ahayd taayay innocent ah oo dembilayaal ah, aan dembeli aan dembi gelinin.
Hal dood oo Farmaajiya Cabdiraxmaan Cabdishakuura haddii imaa lahayd amba iska dhinte maaragtay. Hal dood oo Farmaajiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay su-aalayaan, ay ku doodayaan siyaasad, hadday dhici lahayd, odaga dilif naftaa ka bixi lahayd.
Maya, absolute minto ina Cabdishakuur waxa weeyaan waa nin aad iyo aad u diyaarsan caqliga iyo dooda iyo waxaana Ilaahay subxaana qaadir ahaa bixiya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaada xilliguu presidentaha ahaa shicibkaa lasoo dhex fariisin jiray dadka xataa stresska qaba, islaamaha waalan maaragta.
Oo drug addictedka iyo odayaasha qabyaaladu disho qurbaha inta la geeyo bay su'aalo weydiin jireen.
Cida daarada waxaan la yaabay oday indhala oo Sheekh Nuur Baaruud loo weliga inaan hey jirnay. Xasan Sheekh indhihiisu waa arki jireen, laakiin hadda ma arko Farmaajo, ma arko. Daaradka indhaha la Hawiyaha waa arkaan. Waryaa Xasan Sheekh weli inta hor istaagay, ka bax waddankan, lagama raba asnaade. Hor odaygii daarad indha badan asaaka Xasan Sheekh waa ujeedaan. Farmaajaa yimid, waaba arki la'yahay.
Bal ka waran, maya, waxa uusan arkayn hadda islaan maaragta halkan. Horta aad iyo aad baan ugu tacsiyeyna, waxba waxbay xasuustaan. Waxaa aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa islaamaha nabar iyo naxdin. 100%ba waxaa loo gadaa iPhone latest oo kaamaradiisu maaragtay khatar tahay oo maaragtay filter cajiibahi ku jira oo inaba caadi ahayn. Waa uga tacsiyeynaya waxaasoo dhan. Hadduu madaxweynuhu tago waa lasoo afjarahayaa. No more filter, no more makeup baa ka dhacaysa, dharkaa la iska siibanayaa. Islaantaas bishaaraha hadda kahor waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud ayabay u weysay qashlahaye, qashlahaye, qashlahaye. Markaasaa waxaa isiri, nio reerkan bal inaad ka heshid qof caafimaad qaba, bal sawirada saas caawdha u fiiri oo yidhahda naaninka qosolkiisa maxaa kugu salladay qosolkiiba caya. Marka waxaa weeye horta qosol waxaa qosla awlaad jacayl, waxaa qosla qof is og, waxaa qosla qof farxad ku nool. Qosolka qof kasta kama imaan karo, waa la iibsadaa wadamadan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa, Ilaahay ha xafidee, nin ka dheelitiran meel kasta, dhammaystiran, dheelitir ah. Marka waxa weeye caybaa inta loo waayo oo caydi loo waayo oo caydi loo waayo, aakhirka waxay timid qoslaay. Qosolkana lacag baa la siistaa, entertainmentka dad baa kumanayaal milyan kuma bixiya. Isaguna nayjarkiisaaba Ilaahay wuxuu u dheliyaba dee inuu qoslo. Marka inaadeer macaan, waxa weeye Daarood iyo anagu Hawiye kolleyba anigu labadaba waa ahay oo islaan Soomaaliyeed baan ummadda Soomaaliyeedna jecel, laakiin mid baan ku kala duwannaha. Midaan ku kala duwannaha waxay tahay Daaroodku Hawiyaha waxaa moodaa inuu ka been badan yahay. Baadiyaha waa wax yarba horta. Waxa weye baadiyaha markaan Jamaalow joognay, islaanta foosha xuni istaagi mayso, Hawiyo qurxoon quruxdeeda Alla ka qadinaya. Marka inaadeer waa ku salaamayaa. Beenta inaan baranno weeye, xayeysiiska waa inaan baranno weeye. Hadda xataa ciidamada haddaan wax yar kaaga sheego, laba qof baa laysdul saaray, saddex qof ma ogi Jamaalow inaa aragtay. Futurekaa la rabaa hadalkaas in lagu kaftamo. Marka walaal waa ku salaamay.
Dagaal abay ma Dagaal dad iskor fuulay maahane, dagaal gaardisna maaha, gaarda kaciyaarna maaha, dad iskor fuulayna maaha, tuutana maaha.
Diyaar maa cidda tani.
Dagaal waa wax kale, waa soo ogaanay. Anigu Carab maahayn, ma garatay? Dagaal wax kale oo halkaas qalbigaa waaye, ma garatay?
Jamaalow, Ilaahay baa ogow. Horta iyagana waa salaamay meesha Daarood Ismaaciil ee futureka kuleyba waa kaftami doonaa. Saddexda qof oo iska dul korsorteenna waxay idinka tahay ham bowe ham kidaan laqaa ham, laakiin meelaha waxaa jooga niman digir ka dhargo Hawiye la yidhahdo gaaridinahayo, hadday hal mar soo dhaqaaqaan cidi celin karinin. Marka idinkala garamayno, guulaystaan idin leenahay. Soomaaliya ha noolaato. Madaxdana dhammaantood waa salaamaya, iyaga laftigooda inay dhegeysanayaan baa macquul ah. Waxaan leenahay Soomaaliya ha jirta, ha joogto. Mid shirka ha noqdo shir wax dhala oo futureka maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay wax tari doona. Dad badan oo caqli badan aan ku tabahayo oo karti badan ku tabahaya meesha ka buuxa. Madaxweynaheenu ka kow yahay, Axmed Islaan ka laba yahay, Dani ka saddex yahay, haddii Alla kura Waare. Haddee dhammaantiin waxaan idin leenahay iyo ninka horta hebel gariinkaas wuu idhibaa, ma og tahay? Warnio ninkaas mar kasta waxaan saraa ma aqaano waxay tahay majinka reemidugoo dhana mingis bay qabaan, ma ogtahay? Ma mingiska igaa diidan maantoo dhan waa idhibaa ninkaas. Koonfur Galbeed training baan soo samaynaya, mar allaala markaan hadlana magaciisaan ilaa waa Ilaahay amarkiis badanaa. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho maaragtay hawshanadu waa iska noocaas, waa iska aboosto, xaalkanaga waa barambar, waa iska soo maaragtay.
Ayeen.
Maanta waxaa noo shidan haddii Ilaahay ku roon yahay oon dadka reer Galmudug u daaraynaa. Shirkanagoona meesha uu ka socdo weli, inta shirka uu socdo waxaan naga kala go'i doonin inaan maaragtay martida salaamayno, aan u sheegayno in Galmudug aan marti lagu ahayn. Fanaaniinta nin wasiira oo.
Bacdle la yidhaahdo aan markaan sheekeysano, reer hebelka warran, markaa cayrka warran, markaa dhihi jiray fanaaniinta u dhihi jiray. Haddaan ogaaday ninkii yimaada waa boodayaan. Cayr boodbood badana. Waxaa idhi boodbood lemaa lagu jiraa, waaba ilaan fanaaniinba. Hadda marka aboon kobciyana waa salaamayaa. War saaxib macana, waa kasii bixi rabay, ma laba ka dhaanaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib.
Ka baxda, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirto.
Aad iyo aad.
Yow, waxaan leeyahay horta shirka ka socda Dhuusamareeb aad iyo aad 100% waan bogaadinaa, aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Waa wax wanaagsan horumarka Galmudug iyo horumarka beesha walaalaheen ee Habargidir, wax wanaagsan oo sharaf leh ay qabteen gowdhe.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka xumahay dhalinyarada oo xala mar aan kula hadlay kabacdi inteeda aan helay dhalinyaro Abgaal oo carqalad gelinayso oo aflagaada iyo xumaan u geysanaysa. Marka waxaan leeyahay in la aflagaadiyo ma mudno, waxay mudan tahay geedkaas waa geedkii Hawiye hergelayay dhammaantiis Galmudug Dhuusamareeb. Waa wax wanaagsan in la taageero oo la garab istaago kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradaas waxaan leeyahay dad dib iskugu laabta oo caqli yeesha oo xisaabtama, wax ka daran oo cadow kala jira, caqli iyo xisaab isku darsada.
Niyo fiiri.
Marka Galmudug waa in la garab istaagaa.
Tira iyo magag waxaan leenahay annakoo aad aragtay saaka Fahad Yaasiin iyo Muudayaan haysta. Ilaaha kugu dhaarshay, ilaaha kugu dhaarshay, maxaa Dhuusamareeb ka aragnaaba? Fiiri, Muuday iyo Fahad Yaasiin aan
Maya, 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 anigu Habargidir haddaysan ila dhala, anigu Abgaalan ahay, Habargidir haddaysan ila dhala lahayn adduunka afarta qabiilo wax ku qaata xataa kuma qaadan lahayn. Aan aaminsanahay, anigu Abgaalan ahay, nabadda iyo bunka iyo cambuulada waxaan ku cunaa oo nabad aan ku seexdaa Habargidir oo dagaal ku jirto 24 saac. Xaqiiqda Ilaaha nagu jecel. Abgaal bunkiisa wuxuu ku cunaa, Abgaalo bunka waxaad ku cuntaa Habargidir oo dagaal ku jirto, nabadgelyada saasaad ku hesha. Habargidir haddaysan ila dhala lahayn maanta foorka xataa ma ku jiro lahayn. Ani taasaan aaminsanahay. Waa qalad been Habargidir la aflagaadeeyo iyo Dhuusamareeb iyo shirka in la taageero waayo.
Salaama walaalaha Mudulood, Mudulood waa salaamaya.
Wax wanaagsan in aan la taageero.
Mudulood waa salaamaya. Muduloodow, Muduloodow, raalli ahaadha ar Muduloodow, raalli ahaadha.
Maya. Maya, maya, idinka waa cimaamada in laydin saara mudantihiin oo xaal laydinka siiyo aflagaadada iyo dhalinyarada laydin geesaayo. Qaladu waaye. Galmudug waa geedkayni aan dhammaanteena wada leenahay, waa qalad in lagu xadgudbo. Teeda kale waxaan leeyahay eedda Faa'ise Axmed oo xalay kabaana la dul martay.
Eeda Faiso, xaalaan ka baxaynaa, xaalaan ka baxaynaa.
Maya, eedda Faa'iisooy, waxaan leeyahay dadka dhan isku mid maahan oo Abgaal isku mid maahan oo Abgaal waxaa waaye nin xun iyo nin fiican baa ku jirya. Abgaal xalay kobaha waa la dul martay, laakiin waxaan leeyahay Abgaal Dhuusamareebaba dhinac ka leeyahay qof kama
Hana noo celin.
250 kilomitr degan. Haye, marka waxaan leeyahay eedoy, adigu laftirkaagana Abgaal isku mid maahana, kabaha nala dul miran oo walba xoogaa kabaha iska sii.
Aad iyo aad landheeraa tahay, landheeraa tahay. In saas loo hadlo, in saas loo hadlo bisaraaxa waxay daawo u tahay in aan qalbiga isku furno, isjeclaano, aniga aan wax kula jeclaado, aan kaftanno. Hadda ka hor 92-dii ninkii sameeyey SSA sharcigeeda waxaa la yidhaha waa nin cayra, Abukaata Geelle, ma garata?
Waa gar.
Wuxuu ku arkay in Abshir Amaano Calimaad ag fadhiya, ma garatay?
Waa gartay, Abshirana waxa ahay.
In Abshir Amaankii ma jarteen.
Haye, ma kala maqanaye waxaas.
Iyo kuwo kale oo Mareexaan oo kuwo kale oo SSA.
Adaa waxaa safiir iga eh, haye.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Hala faydo, hala faydo mudulka, hala faydo," yidhi. Mudulada mudulkan bahala ku jira, hala faydo, daboolkaa laga qaado. Maxaa ka wadaha la yidhi? Daarada ku jira mudulkan, daarada ku jira, ha laga soo bixiyo. Marka waxaa la rabaa bisaraaxa inaan kaftanno oo si fiican loo wada hadlo, aan la isxasdin, wax la isla goobo. Annaka Cali Daacuun iyo nama haysteen qashinka nama haysanayn haddaan run isu sheegi lahayn. Sidaa awgeed matalaada yaana laku dhimin, maqaamaan rabnaa annaka, been waa.
Ma sax sax, ma matalaadani waxaas waqtigeeda la helaya. Habargidir 24 sac waxaan ogahay Abgaal wuxuu helo waa ku taageertaa. Habargidir dhiigay leedahay. Habargidir la'aanteed waa raashinaad karsatay oo maraq dagaag iyo cusbada ka ilaawda, dhadhan male, shaaha caleenta ka ilaawda, biyihiis kor isku shubatoba. Habargidir aan Hawiye ku jiro, ani qodobkaas aniga aan aaminsanahay shakhsiyan, wallahi xaqiiqda markaa ka hadla, Habargidir Ilaahay hanoo dhaaf. Habargidir iyo maamul Galmudug Ilaahay kor ha noogu qaado. Abgaal, Abgaalow, bunka iyo cambuulada nabad waxaad ku cuntaa Habargidir oo dagaal ku jirto. Marka waxaan leeyahay bahashu warka sii dheeray maa eedoy, adigana waxaan leeyahay faiso kabahana lanoo dul marina Abgaalka waa isma wada
Xaalka xaalaan wadaa, xaalaan wadaa, Abgaal ma foge, cimaamadaan wadaa, cimaamadaan wadaa ayaa waa idin saaray.
Xalay inay kugu soo celshaan rabay, qadka waa ka baxday.
Waxaan ka baqay meesha Meesha inay dhiiqasii noqoto.
Galmudugna dhinacaan ka degannahay. Inkastoo Arsenal hayso.
Meesha inay dhiiqasii noqotaan ka baqay, waa ka cararay, madaxa xanuun.
Way waa arkay, waa kugu soo celisay xawle inaa xal xaal dhiibaan rabnay walada isaga Habargidir lagu aflagaaday. Habargidir la'aanteed waaba abaare. Habargidir la'aanteed waa raashin aan dhadhan lahayn oo maraq digaag leh, xaqiiqda marka laga hadlo. Waa Abgaal.
Tol helay, Tol helay, tol helay, geeridin been, geeridin been, geeridin been. Ilaahay maqaamkeena hanoo kiciyo. Beriga berri waa shirbaynaa, maqaamkeenaan qaadaynaa.
Aamin. Isla maya, isla leenahay waxa dhan isla leenahay. Cadawaa nagu farxaahe. Jamaalow, waa sii hooye laheeda ee bukhayr badanaa ku rajayaa ee dafaa'iisooyina. Waxaan leeyahay bahashu hoos u dhigo yaa afar biloodkii ay soo xasuusisay, ay soo xasuusin waxaa la ilmaamay.
Aan abgaala hal maalin xabad lagu riday iloobi mayaan. War waxaas wax ka daranaa dhacay.
Kaysaniyaad ku timid 4 saac 4.
Adba fiiri, fiiri, nin mataqaanaa Jilacow, Jilacow waa iska kaftani. Jilacow waa wuxuu yidhi, Jilacow waa mid wacay, ma garat, mid abgaala ii sheega, wuxuu yidhi Jilacow waa Jilacooba, waa geed jeceelaan qabanay baaru, waxaynu waa kusii jeedow hayna aasu yidhi guulwaay, guulwaay, xajinaysa rabtaa.
Yaa laga qabtay? Habargidir ka qabso iyo Abgaal ka qabso.
Maya, macnaha fiiri, fiiri, bahasha madfac waa iska socday, aana dhihi mayne, wixii waa isku dhaceen. Haddii Ilaahay kuray wax waa laga gudbaa, ma garatay? Darbaxa reer magaala la yidhaha. Marka shida badan male, ka soco, ma garatay?
Maya, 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 male, male, male. Habargidir iyo Abgaal waa midig iyo bidix, waa mid kastaba midda kale hadday qabato waaba aydan xanuujinayso. Abgaal iyo Habargidir waa isla dhasheen, waa walaalo. Waxa dadka isku diraha cadaawadda oo macnaha kala faa'iidaysanaya, ka faa'iidaysanaya natiijo ma lahan. Ha midoobaano, mabda ha yeeshaano. Aflagaadada iyo Dhuusamareeb iyo waxa wax laga sheega Dhuusamareeb halka geed oon ku hooyano waay. Jawhar hadda xaa yaal waa ujeedaa, Xamar in laga baxo lagu tegi karo. Halka geed ee ku hergelayna maanta ee Soomaali iskugu timid waa in la taageeraa oo biyo lagu shubaa, ya in sun lagu shuba maaha, geedka biyo lagu shubaa waa.
Aada umasantahay, aada umasantahay Libax, Libax, guuleyso, guuleyso, waa daaweysi.
Khayr badan ku
Waa daaweysi, dadkeena waa daaweysi, waa mahadsantahay saaxib.
Xaal qaata, xaal Habargidir xaal qaata.
Annaka
Diiray ka dhargeen, diiray ka dhargeen. Diirta markay cunayaan nabaday ku cunayaan, adigaa dagaal ku jira.
Aniga laakiin annaka margeena wax cudur ma qabna, mogta hore u soconnaa, qalalalab waa ku ag maraynaa.
Oga, ana cawada waxaan kusoo wacay inaad xaal qaadatiin, waa xaal qaata. Abgaalka meesha ka hadale warkiisa ka baxa.
Aada umahadsantay saaxib Libax, waa ku salaam.
Khayran ku rajaaya.
Waxaan rabaa marka Faisa waxay leedahay kugu soo celcelinayay iga qabo Faisa, moogtay warka waraa iga raacay. War Faisa, adiga meesha ma dhus mareeba ma Gaalkacyo miya? Warka waraa iga raacay, naga daa warka, war yuusa kaa raacini, naga dhaaf. Waa Abgaal xaalay dhibeen, adna maaragtay xaala lagu siiyey hawshu aboosto. Warka waraa iga raacay, adiga dhuusa maalkii, naga daa Faisa yaakh, Gaalkacyaa joogta.
Jamaalow, maya, one minute, one minute, inaadee raalli ahow. Horta aniga waxa weeyaan hawiyenimada dhan difaaceedii baan ahay. Reer tolkayna waxa weeyaan anigu horta cay xaashaa kulula uma quuro. Jamac baan beesha dhan Hawiye wax uga sheegay, taasina waxay dhaliil aan uga jeedo.
Laakiin waa la arkayay Ushaada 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 ushaadu xaggay u dadbaneed oo waa la arkayay, dadku waa fahmayeen xaggaasi u dadbaneed ushaada.
Maya. Maya, ushaydu waxay u badnayd beesha waxay u badnayd Gargaarta Hawiye oo intii Gargaarta laga soo tegay, Maxamed Gargaarta laga soo tegay, Daama laga soo tegay, hiraabkii lasii kala dhigdhigay.
Reegaalkacyo ilbaxsana la ushu waa u badneed, odan ofay u badneed, ushu waa ku dhufatay balbad.
Marka adigu maadaama aad fanaan tahay, fanaan ma iska aamustid aniga gabayga ii Marka waxaan ku
Maya, hadda waa i qabsadeen. Xalay i qabsadeen, xalay waa kuwa badan ay qabsadeen, markaas taga ma aqaani.
Haa, maya, waxaan aniga xalay ka hadlayay niman dhalinyaraha oo meesha.
Kaasina waxay ahayd Faiise oo ka go'ay. Aniga waxay ila tahay marka inaan dhaho war Abgaalow, war Muduloodow, war Muduloodow, mudulka fayda oo mudulka Hawiye ka dhiga, oo haddii Ilaahay ku reeyay Muqdisho maqaamkeeda aan qaadano, oo 13 yaanan ku mashquulin, oo aan tashanno, oo nafta naf aan isgelinno, oo Fahad Yaasiini aan iska dhicinno. Gurceel iyo Dhuusamareeb waa adigaa iskale, Galcadaa naga maqane aan goobanno, gurmadkii Galcad waaye, aan iska dayno waxaas. Markaa iga qaado, markayga aan qaato, waxna aan goobno, Hawiyaha aan isku wadno, dadkana aan isku wadno, walaalahan aan isku wadno, bahashana hala wanaajiyo. Sidaasaan leeyahay. Tolow qalbiga halisu furo. War caawa Shamsaasa noqotay, xagee ka soo baxday? Waayaan laguma aragay.
Waxaan u baxay horta waxaa jirtay, waxaas dhahayay reer tolkay halay noqdeen, ma fahanti?
Waagiya.
Waagii, haa.
Waaba la jabay. Waagi aad tagtay, waagi ugu darneed aad laga tagtay.
Reer tolkay oo isku doobay oo isku duuban oo hal meel dhagax wada tuuraya, aniga oo la socdo oo nasanayo, maaragta.
Hadda waxaan arkaya wax yaroo cayayaan inay ka dhex kaceen, haddana ilays ruugaayo, ma fahanti?
Bismillaahi.
Marka problemkan haysto horta waxay tahay, mataqaanaa, maalin kasta waxaan kasoo bilaabnaa zero. Hal maalin shalay qaladka ahay waxba kuma qaadanayno. War Abgaal iyo Habargidir waa isku dan, waa isku dad, waa isku degaan, ma fahanteen? Hadday intaas garan waayaan oo hal ay naqan waayaan, maarkino, yani waxa waaye weligiin waxaa ka bilaabaysaan kow, weligiin iyo adigiin waxaa naqanaysiin dad loo taliyo, ma fahante?
Sax.
Because dadka waxaa fiican horta raggeena, anaga haddaa haweennahay horta weligeen ulul iskuma qaadanin, ma fahante? Laakiin raggeena maalinba ma fahmaan danta guud, ma fahmaan oo danta walaaltinimo ma fahmaan, ayagoo hal meel u toosneen ee 24 saac ayaga isku maqan yihiin. War haddii ay Galmudug, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Galmudug yaa dega? Galmudug waxaa dega oo u badan waa Hiraab, ma fahante?
80%.
Oo ha, 80%, ha. Waxaa heli kartiin intaas oo, maxaa la dhahaa, xeebood, waxaa heli kartiin intaasoo dhul, intaasoo gaaf, intaasoo yani dhul beereed, wax kastaa heli kartiin. Haddii laga soo bilaabo Galmudug ilaa iyo Muqdisho lagu imaado, waxaa Hiraab ahayn ma joogo. Haddana waxaa umoodaa si baas inaan u bahdilanahay. Marka reer tolkeega waxaan idin leeyahay, isku danaanu nahay, ma kala nihin dad kala gooniya, isku degaanaanu nahay. Waxaan nahay dad isku meel ka wada imaaday, dad isku walaalaa, dad isku dana oo wax micno markin oo waxna kala duwo ma u jeedno.
Weliba madaxa anaga waxaa naga saaran Fahad Yaasiin iyo Muddi.
Hawa marka idinka waxaa ficnaa lahayd dadka waaweyn, maaragtay, oo wax fahmaayo, wax yaroo nacasiin oo wax ku hadlay, maaragtay, inaan loo joojin oo danta guud iyo big pictureka weyn iyo cadowga kore aan maxaa la fiiriyo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka wax yaroo cayayaana oo waxba fahmaysaneen, haddee doonaan igu shuba la dhahay oo afka iska furteen oo bararakeeyeen, yani importanti ma aha, ma fahanti? Mediahaneet waxaa loo joogaa waxa waay dadkeena in wax lagu fahansiiyo, dadkeena la isku raaciyo. Ilaa maxaa la dhahaa, isheeg, oo kacaankii la riday ilaa iyo hadda Habargidri Abgaal laba lugood ay leeyihiin way ku istaagi laayihiin. Meel kastaa dab uga furan yahay. Abgaal Xamar ay iskugu wada imaadeen, Habargidir Xamar ay iskugu wada timid, ma fahanta xaa ka wato? Dhulkeena dhibaatada ka taagan, yani tuulo ah ilmaheena ku haysanaa laanahay, Yurub waxaan uga naqanaa laanahay oo ilmaheena aan geysan. Xamar haddaa tagnana waa nagula qarxina, ilaa hadda maanta igu haysata wax kale iska daaya. Marka walaalayaalo, hal meel timiin ha loo jaro, ragoo tashta, cadowga idinkaas ku naqanina, ku naqda cadowga weyn, the big picture raadsada. Gabadha ma jeerteen, gabadha Daarood, war Daarood danta guud ay yaqaanaan. Xataa haddaa ma jeerteen hal laf ay garaacaysa, maaragta, weli waa iskugu hoos joogaan. Waxay aaminsan yihiin inaa adiga ka daran tahay inay ku imaadaan. Marka 1991 kay wax ka barteen, laakiin annaga ilaa iyo hadda wax waa baran laanahay. We can't learn nothing. Waxa waaye Habargidir waa is haysataa, Abgaal waa is haystaa, Abgaal iyo Habargidir waa is haysataan. Walaalayaal, please, shame on you. Naga daaya dhibka, ilmaheena aan meel geysano, aan meelaan geysano, nabad nooga dhiga, ma fahantiin? Ragoo meel isku raaco, haddii kale si fiican isku laaya aan idin fiirsanaya.
Aad u mahadsan tahay Shamso. Shamso, Shamso, warkaaga waa kaaga mahad celinaya, waa lagu waayey. Shamso mar labaad soo noqotay, waa kaaga mahad celinaya fikirka talada fiican. Dadka ha laisku wada waayl macaani dhibaataan haysata annaka waxaa noo taliya Maareeye, Mudey, Fahad Yaasiin, Farmaajo, ninkii shaqata shaqaysanayo, Cabdi Xaashi, nin Isaaq waxaa ka yimid, qashin oo dhan baa noo taliyey.
Ha.
Maxaa marka Habargir uga mashquula? Maxaa Abgaal uga mashquula?
Maantadeena fiiri, fiiri maantadeena inaad fiiri. War Ilaahan kugu dhaashay, maanta aan UK joogaa, haddaan dhaho waxaan u naqanaa, maxaa la dhahaa, Muqdisho, muu naqan karo. Waxaan ka imaaday Galmudug, Galmudug uma naqan karo, Ceeldheer uma naqan karo, ma fahanti? Xataa Jowhar ma tegi kari, Balcad ma tegi kari, ya. Marka why maalin kasta la isku haystaa? For what reason? Big pictureka iyo danta guud iyo dadka ciyaalkan yaryarka oo luqadii ka dhuntay oo diinta ka tegaayo oo Yurub ku dhashay oo Maraykan ku dhashay, meeshay ku naqan lahay noogama shaqayn kartaa?
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
This is nonsense. Ha naga dhaafa dhibka, isku raaca meel. Maanta Habargidir Abgaal waxaa isku qabsataan malaa, labadiinba waa qaawantiin, ma fahamti?
Aad labadiiba waa qaawan, midaan la yaabana taas, ani midaan la yaabanahay taas.
Ha, dad qaawan oo is haysto cawaannimada inta waxaa nagula sheegaya hawiidaw madoobe, cawaan, dameer, wallahi waa run. Because maxaa isku haysataa? Maxaabay haysataa maanta oo la isku haystaa?
Eber.
Galmudug 90% Al-Shabaabaa haysto, okay. And maxaa la dhahay, inta kale Hawiye. War Muqdisho Al-Shabaab kugu haystaa. Wax meelaha maanta gaxaantaada inaad dhigato aa nabad ku joogi karta male. Hal maalina 2000 Muqdisho lagaaga dila, hal maalina Sooba 2000 lagaaga dila, ma xisaabtami karno, ma fahanti? Marka please, waxa isku haysana male, waa wada qaawanaya, dhibka naga daayaya.
Aad waa mahadsan.
Thank you very much, aad u mahadsantay. Waano mar kale iyo sheekada ka sheekeyna, wax kale ka sheekeysayni. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo madaxdii Soomaaliya, Galmudug marti kuma tihi. Reer Galmudug, Dhuusamareeb kuwa jooga, Xamar kuwa jooga, Hawiyaha Muqdisho jooga, waxaan ka codsanayaa Cali Daacuun min laba ul in lagu dhufto, hal dharbaaxo, hal dhagax. Shaydaan waayo, shaydaanka waa la dhagaxyeeyaa si kuwa kale ugu badbaadaan, ilmaha danfuudka loogu qaboojiyo. Farmaajana daawadiisii waa soo wadnaa. Waxaa isugu darnay malmal, xildiid, dhunkaal. Waxaana qoraya reer Dhuusamareebaa qoray. Alxamdulilah, Dhuusamareebuu daawo u qoray, reer Dhuusamareebaa u qoray. Xowsu noo qooshay, dhunkaaluna siiyo, dhunkaalan ku siinaynaa. Waa salaamayaa dhammaan dadka inay dantooda gartaan. Muqdisho maqaamay u baahan tahay, matalaad 13 ma u baahnin annaga, maqaamaan rabnaa. We need, we need, we need. Waxaan u baahannahay maqaam. Maqaamaa Muqdisho doonaysaa. Muqdisho waxay doonaysaa dadka iskale inay isdoortaan. Ma rabno ilgareen, lugareen, futa gareen, ma doonayno. Dad isdoortaan rabnaa, please. War waa iska bixi rabaa, ma iga dhaaftid, aniga waa iska bixi rabaa. Halow, waa ka bixi rabaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
War waa ka bixi rabaa, odayga kaadiya qabatay, ma fasaxdi.
Jamaal Nuur, waxyaraan ku tuuranaa in adeer sharafo waa ku salaamay iyo inta meesha ku dhegaysanayso nabadda jecel oo jecel hawiyaha oo maanta isrifaayeen. Waxaan dhaha walaalayaal hala heshiiyo. Midda labaadna waxaan rabaa inaan waxyar
Isku rifay, waxa ma haystaan be.
Marka maanta horta aad baan usoo dhaweynayaa khudbadii oo ka hadlay ragga madaxweyneyaasha, aadaan usoo dhaweynayaa. Hawiya inay tashtaan waa u fiican yihiin, because Cali Daacuun oo ugaaslaba ah oo kasoo jeeda Daarood baa ugaaslaba waa taqaanaa, waxay kasoo jeedaan Cadan ayaa Xamar maanta Hawiyaha ku caynaayo. Marka aniga Hawiya waxaan u sheegayaa aqli isku yeela, Xamar ka kiciya ninka Amxaarka Farmaajo ah oo tuuga ah, ka kiciya, isqabsada. Waxaa social mediaha oo wiilka inadeerkeed ku cayna Habargidine, Habargidir caay, waa tolkaaga, waa dhiiggaaga, kaama celinayno. Markaan waxaan dhahayaa halis raaco, gacmaha halis qabsado, Amxaarkan ha laga ceeriyo Farmaajo Amxaar iyo ninka xuno Cali Daacuun oo tuugga ah oo mooryaanka odayga xuno Ugaaslawe. War Ugaaslawe weligaama maqasheen Soomaaliya? Anaa nii baraayo. Cadanay degaan, waa yobantaas dega, waay Ugaaslabaa la dhahaa, Warsangeligana way la degaan. Qabiil aan la aqooni Cali Daacuun oo tuug dhale oo qurun eh, ninka maanta asoo Xamar fadhiya bac madow waa la baxaysaa idhahaayo. Adeer, meesha waa ka baxaysa adi ninka Amxaarka ee Farmaajo Dufle, Farmaajo Duflan waa baxaya, ma fahamte? Waa la soo dhaweynayaa. Maxaa la dhahay, Galmudug waa soo dhaweynayaa. Sharaftii u hadlay ragga madaxweyneyaashii aada usoo wada dhaweynaa dhammaantoodaba. Galmudugna hore hadda u istaagtay, horena waa u soconaynaa. Amxaarkana Farmaajona waa iska ceerinaynaa. Cali Daacuunka oo tuuga ah oo yusluskana waa iska ceerinaynaa. Ninka xuno qurunka asaga dho caamcaam oo maalin habeen na soo caynaayo, Galmudug caynaayo. Adeer, Cawud waa qaadegtaa, wagardhacaad tahay, iyayaashaana waxa waaye waa Sacad saa soo caynaysa, waxay doqonka caamcaam adoo maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa qoladan wagardhace aana soo caynaysa. Adeer, Galmudugna waa shaqaynaysaa, badna ma qabtid, Cawud waa qaadegtaa, balan balan ma lihid. Siyaad Baraa kuu xoogay 1985-kii. Adeer, beesha ayaa la ceera iskale Balan Bala iyo Gurceel iyo Matabaan Garoore, ma fahamtay? Tuugga xuno wasaqe asaga iyo odaga xuno Cali Daacuun asoo Ugaas laba eh. War Ugaas laba yaa weligiin ma maqasheen? Lama maqlin oo Daarood sheegana. Adeer, Farmaajo Amxaar Xamarna wuu ka baxaya iyo ninka xuno argagixisada ah oo Fahad Yaasiin, ma fahamtay? Galmudugna waa dhaqaaqday. Banaadir Statena, maqaalka Banaadir Statena waa soo dhaweynayaa. Ha kaco Hawiyo, dhexda isku xirta, ha isfiirfiirina, ma arkino hebelkaas saas waaye, Hawiyo Habargidiru necebya, hebelkaas Abgaalu necebya, hebelkaa Mursuu necebya, ma jirto. Hawiyo gacmaha isqabsada. Shan Siyaad Baro ka xoog badan Farmaajo Amxaar. Hawiyo waa bixiseene, Farmaajo Amxaar iyo Cali Daacuun iyo Fahad Yaasiina ka ceeriya iyo ninka xuno qurunku dhalay Cabdulaahi Kulana Jiis Mareexaan oo tuuga oo Maraykan lacag ka xaday oo haayo degana oo tuuga ah oo uqdad Hawiye caloosha ugu jirto. Waryaa Hawiye, aqli maliidiin miyaa adinka kaaliya? Waagu Dhagabaceeni baabi'inaay, waagu Cabdicaluuqni baabi'inaay, aawe Ma ilowdeen? War ma ilowdeen? Waryaada Siyaad Baro xoog leh Afweyne ha dhacee oo hub haysta soomeel waxaa jira Maxamed Faarax Ciidid, Allah u naxariista, saaray. Waryaa history-aan leenahay anaka haddaana Hawiye. Madaxweynihii ugu horreeya Hawiye u ahay Aadan Cabdulle Cismaan. Cabdullaahi Ciise muxuu ku haray? Allah u naxariiste, 38 jir u ahay. 40 jirna waxaa ahay Aadan Cabdulle. Ma fahanti? Anaka caankaas buluugaa keenay oo Farmaajo Amxaar maanta dhex fadhiyo. Maanta waxaa la sheegaa xaar iyo kaadee ka socotaan dheebarkeeda waa loo xiri waaniyey Amxaarka Amxaar ku dhalay qurunka ilka yarta wasaqiinta.
Habeenkii
FIFA Hawiyo qore, waryaada Hawiyo israaca.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Mar dambe nimankaa qaaqaaqle oo dhahay habeen gidiraa saar dhulay dhacday. Walaa shalay waxaan arkay qoraal uu soo qoray yarka Yaasiin Maxamed oo dhahayo Biimaale dhul ka dhaceen, Raxweyne dhul ka dhaceen, balaayuu daldalaya.
Waaba shaqadeenna, waaba shaqadeenna, annaka waaba shaqadeennaba.
War waa Hawiye, waa Hawiye, doqoyo iska saar. Anu walaalkay tahay marka waxay Habar Gidir caay waxay rabta ku samee, waa ilma adeerada.
Annaka waa shaqadeena.
Marka waxaan ku dhahay Hawiye ha israacaan. Farmaajo Amxaarna Allah naga kiciyo tuugga iyo odaga xuno Cali Daacuuna uraayo. Farmaajo maanta xaarkii kaadida waa ka socotaa, dheemarkii waa loo xiri waaye. Balaayo ha marto, madfacna Allah ku rido asaga iyo Kulana Cabdulaahi Kulana Jis Mareexaan iyo ninka xuno Cali Daacuun iyo Fahd Yaasiino argagixisada oo Oromada ah iyo ninkaan xuno tuugga Daba Caseer oo maalin habeen haween futamad, haween futamad, haween baa futamadoo le.
Aad u mahadsantahay.
Waryaa Hawiye, waraa dad cadcado Ilaahay qurux siiyo, beautiful le. Waryaa historyna waa leeyihin, madaxweyne ugu horeeya Hawiyu ahay. Markaan waxaan dhahay Hawiyo israaca.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka aadan kuu salaamay sheeg walaalkii Jamaal Galey.
Aad mahadsan tahay, aad
Asaasna sheekada noogu socoto. Adina dad ha u jawaabin. Habargidira duucaayo waa ilma adeeradiisa, waa curudkeena, waa ehelkeena, waa qaraabadeena, wax dhibaato male. Hadduu walaalka Yaasiin yiri, Yaasiin Maxamed yiri, Farmaajo abaal noo sameeye, Farmaajo wuxuu kaa dilay Siyaad Afweyne, wuxuu kaa dilay geesigii jarnaalka ahay Salaad Gabeere Kadiye ayuu kaa dilay Siyaad Barre.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay macanto, waa mahadsan tahay.
Farmaajona wuxuu kaa dilay Injineer Yariso. Shala lifekaaga waa fiirsan, Injineer Yariso waxaa tiri Habar Gidiraad dilay.
Waa annakaa dilnay, waa dilnay, naga wad macanto, waa tegi rabaa kaadi ahayse jaw.
Markaaba waxaan ku dhahay FIFA Hawi israaca, gacmahan isqabsada, futa madow ma nihin, futa cadaan leenahay, beautiful aan nahay, dad Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo cise Ilaahayna siiyaan nahay, horumarna waa haysanaa, badaan leenahay. Kanaxoo nafta waa Farmaajo Amxaar tuugiyo xaarka iyo dheebarka maanta kaa socdo lagu xiri waaye, tuugiyo tuugga dhale wasaqa duuflaha ah.
Ciao.
Marka waa ku salaamay iyo odaga.
Ciao, ciao. Futadana jaalle miya, cagaar miya, madow miya? Maxaa futa tartaa? Futa daboolneed ma yaa banaanka soo dhigi kara? Meel ay ku qurxoonta futa ma arkin, dabool ay ku qurxoon tahay. Balaay hala tagtay darad futa cadna ma arkin, waa ku xumo daba hal dhabsani. Hadda bal ninkii la dhihi jiray kii jaadka gadi jiray oo ma jeerteen futiisa haddii la furo maxaa ka muuqda? Og iyo ba iyo hargaa ka muuqda iyo maarata wax sii laalaada. Sidaa awgeed wax dandaan laho madax dib u walwaalina daa waxa weye haraabdaama waa dilay yaqaan doqon calool weyne, wax dandaan laho madax dabalay dib u walwaaleene. Daaro daba qurxoonna maana arage nimay daaro dabadiina iska haysta, daba meelay ku qurxoon tahay ma arag, hafool xumataana qurxoonatay waa untii la asturayay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Galmudug marti kuma tihi,